Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigani waa darsigii 12aad mise 13aad wey, 12aad ee ka mid a kitaabka Tathiir ulictiqaad. Waxaa xalay inoo dambeysay oo sheekhu ka soo hadlay dikriga lafduljalaalaha Allah say ugu ciyaaraan nimankaasi khuraafiyiinta ah. Wuxuuna yidhi sheekhu: uma ndur, waxaad eegtaa ood fiirisaa, hal ataa ma yimid fii lafdatin min alkitaabi wasunna, hal lafdi oo ka mid ah kitaabkiiyo sunnada ma ku yimid? Fiiri buu ku yidhi, ilan waxbaad fahmaysaay, dikru ljalaalati, Allah oo la sheego, binfiraadiha, keligeed la sheego, Allah oo keligeed soo aroortay oo aan alle lagu tilmaamaynin, oon laga warramaynin, oon alle la baryaynin, oon la cuskanaynin, yacni Allah Allah uun soo noqnoqotay, bal inaad arki karto keen buu sheekhu yidhi. Bal fiiri, ka fiiri kitaabkii sunnada. Iyo wa takriiriha, iyada in la celcesho. Aw amase aladii midka yimid fi lkitaabi wasunnati ku yimid, huwa waxaa weeye talabu dikri, Allah in la xuso, udkuru llaha dikran kaiira iyo fadkuruuna adkurkum iyo wadakirina Allah baa qur-aan kusoo noqnoqday, ilahay in la xuso oo la weyneeyo, iyo wa tawxiida rabbi in la waxido, iyo wa tasbiixi in la hufo, laga nasaho, laga hufo ceebta iyo naqaa'ista, iyo wa tahliili in la taxusa, laa ilaha ila Allah la yidhaahdo. Wa haadihi tanna waxaa weeye oo daliil saddexaad ah, adkaaru rasuulilah, Nabi Maxamed wardigiisii iyo xuskiisii baa kan ah, iyo wa adciyatu ducooyinkiisii, iyo wa adciyatu aalihi, aalkii Nebi Maxamed, reer Bani Haashimi, reer Bani Mutalib, saxaabadii iyo dadkii ka farcamay, taabiciintii iyo carruurtoodii ee aalubeytka ahaa, dhashii iyo faracii iyo ilmaadeertii iyo warasadii suubanaha iyo qaraabadiisii. Aalka huna waxaa loo aalkii khaaska ahaa, aalu Muxamadin, aalkii khaaska ah baa loo jeedaa fii baabi ducaa marka la marayo, waana Abulmutalib iyo reer Bani Haashim wey, Haashimiin iyo Muطalibiin wey, iyo wa asxaabi nabiga asxaabtiisii. Waxaa la yidhi waatana khaaliyatun, ayadoo ka maran can hada shahiiqi, dhuunyeedhinta. Shahiiqu waa codka gadaal loo jeedo, dameerka marna neeftuu jida, marna waa dhawaaqa, waa aragteen bay ila tahay. Shahiiqu marka wuxuu ka hadlay waxaan aad ku dhawaaqaysaane ham iyo cam aad ku haysaan, dadka aad ku wereeriseen ee sidii dameeraha u dhawaaqaysaan, bal ka soo saara buu diinka Ilahay meel ay kaga taal. Khaaliyatu mid ka maran weeye adkaarta Nebi Maxamed iyo tii saxaabada iyo tii aalkiisuba can hada shahiiqi, dhunyeedhintaani, iyo wanahiiqi, hinraaggan, iyo wanaciiqi, dhawaqan. Wuxuu dhan marka sheekhu waa ku fogeynaya, shahiiq iyo nahiiq iyo naciiq waa isku macno dhow yihiin. Marka waa hinraag iyo buuq iyo qayliyo dhuunyeedhin. Ayib, naciiquna isaguna waa dhawaaq iyo qaylada. Alladii kaasoo ictaadahu dhaqan ay ka dhigteen man huwa can illaahi, man duul huwa asaguba can illahi, ilaahay xaggiisa, iyo wa can hadyi rasuulillaahi, Nebi Maxamed dhaqankiisii, iyo wa samtihi, anshaxiisii iyo usluubkiisi. Samtigii hadyigu waa isku mid, assamtu iyo dalligu iyo hadyigu waa macaani, addallu waasamtu waalhadyu waa macaani isu dhoweey, waa qaab dhaqanka, usluubka, anshaxa, caadada, sidaas weeye. Saddexdu buu isdaba dhigay, hadyi iyo samti iyo dalli. Waxaana u qiimo badan baa la yidhahdaa hadyiga u weyn oo macno ballaadhan. Maxaa yeele samtigu iyo dalligu inta badan waxay noqdaan ruuxu wuxuu ku sifaysan yahay, hadyiguna wuxuu noqdaa shaygu ruuxu wuxuu ku sifaysan yahay lagagana dayanayo. Marka hadyigaa ka macno ballaadhan baa la sheega. Iyo wasamti nabiga dhaqankiisii iyo wadallihi, anshaxiisii iyo usluubkiisii, fii makaanin saxiiqin, meel fog ka jooga. Aad bay u kala fog yihiin way Nebi Maxamed dhaqankiisii iyo nimankan waxay ku dhaqmahayaan, dhawaaqa iyo buuqa iyo hinraagahay, fii makaanin saxiiqin ay fii makaanin baciid. Uma intaa kadib qad yudiifuuna, inay ku biiriyaan baa laga yaaba, ay ku daraan ila aljalaalati ashariifati, magacii Ilaahay qiimaha badnaa ee Allah ahaa, asmaa'a jamaacatin min almowta, koox dhimatay magacood ayay ku darhayaan. Ilaahay iyo Sheekh Cabdiqaadir bay israacinhayaan. Ayib, Ilaahay iyo wadaad kale isku daba qabanhayaan, mila Ibni Calwaan, sida Ibni Calwaan waynu soo marray, wadaad la caabudo inuu yahay, muqadimada kitabkaynu ku soo marray, awaa'ilkii kitaabka. Wa Axmed bn Xusein oo kale asna waynu soo marray, wa Cabdalqaadir Aljilaani, Sheekh Cabdilqaadir waynu soo marray, waalcaydaruus, Caydaruus asagu 914-tii buu dhintay, waa nooma soo hormarin. Marka asagu waa Abubakar ibn Cabdillaah, Abubakr ibn Cabdillaah Alcaydaruus baa Calawi, wuxuu ku xabaalan yahay Cadan, Cadan buu ku xabaalan yahay, waana wadaad lagu fitnoobay weeye oo marka lagu aafabay sidii Sheekh Cabdilqaadir loogu aafabay 914-tii binu geeriyooday hijrada. Bal qad intaha alxaalu, bal arrinku wuxuu gaadhay ilaa annahum ayagu yafiruuna, inay u cararaan oy u baqdaan, ilaa ahli alqubuuri min ahli اdulmi.
Markay dhib yar ku dhaco ama abaar dhacdo ama roob la'aan dhacdo, xaggaasay u cararayaanba. Axaadiid mawaadiicay dejistaan, hawsha hadday idinku adkaato fastaciinuu biahli alqubuur bayba wariyaanba. Yafiruuna waxay u cararhayaan ilaa ahli alqubuuri oo min ahli dulmi ah, weliba kuwa dulmiga iyo xaqdarrada lagu ogaa. Ahlulqubuurkaaba nin miskiinoo layska xabaalay ehe, kuwa waxaa jira waxa weeyaan fujuur iyo fisqi lagu ogaa, diin darro oo haddana la xabaalay, iyo waljaraa'ati dhiirasho ilahay lagu dhiirrada diinkiisi oo lagu xadgudbo macaasidii. Ka Caliyi Darmaan ninka la yidhaahdo, waa wadaad oday ka mid ahaa odayaashii reer Bakiil iyo reer Xaashid, labadan qabiila Bakiil iyo Xaashid la yidhahdo ninka dhashay wey. Wa Caliy Alaxmar nafsa shay, waa shaykhaani min qabiilatay Bakiil wa Xaashid, laba qoysoo waaweyn oo haddaba Sanca iyo dhulkaa dego oo Yamaniyiina weeye, laba oday oo ka dhashay, waxayna isku casri ahaayeen Sancaani. Labadan duqay ee Cali Radmaan iyo, cafwan, Cali Radmaan iyo Cali Alaxmar, labadu waxay soo gaadheen Sheekh Maxamed Amiir Asancaani. Laba ninoo lagu aafubay iyaguna ahaayeenoo shayaadiin ah. Ayib, weliba iyagu liita, niman culummo iyagu isko intii loo xabaalay qiimo badnaa oo lagu xadgudbay baa jira. Nina asagoo faajir ah oo xadgudbay oo ilaahayba gooyey buu dhiman, kadibna awliyaba la moodi. Iyo wa ashbaahihimaa, kuwa lamidka ah. Waqad saana allaahu, ilaahay wuxuu ka ilaaliyey rasuulahu sal ly slam buu ka ilaaliyey, iyo wa ahla alkisaa'i, qolyihii bustaha la saaray nabigu, Umu Salame iyo Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faatime iyo xadiidkii muxuu alkisaa waa taqaanaan bay la tahay. Aalubeytka baad u jeedaa. Nabi Maxamed iyo aalubeytkiisa Rabbi wuxuu ka ilaaliyey haaulaa'i ahlu beyti, ilaahu ii tahir oo ii ilaali, inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahli lbeyt, aayaddaas xadiidka ku saabsanaa buu sheekhu tilmaamahaya. Waqad saana allaahu rasuulahu, idan waxay isku qabanhayaan lafduljalaalihi iyo magacyaha wadaadahaas, Caydaruus, Cabdilqaadir, Axmed ibnu Xusein ibnu Calwaan iyo Cali Radmaan iyo Cali Alaxmar Alxaashidi, dadkaasi isku ururinhayaan. Ilaahay iyo nabiga iskumaba qaban hayaanba, Ilaahay muxuu ahay saalixiintii kale ee saxaabadii iyo aalubeytka iskumaba laadhayaan. Mujrimiin kaloo dawaaqiid ah oo labada nime u dambaysa ay ka mid yihiin iyo Allahba isku qaban hayaan. Marka waaba siyaano liaali beyti rasuulillahi wa saxaabatihi bay ka mid tahay buu sheekhu tilmaamahaya. Iyo waa acyaano saxaabati, saxaabada haldoorkoodii, can idkhaalihim in la geliyo fii afwaahi haaulaa'i aljahala, carabkooduba kuwaa inuu qabta ilahay ka ilaaliyeyba. Can idkhaalihim gelintoodii fii afwaahi haaulaa, kuwan afkooda in la geliyo, aljahalati, ilaahay subxaanahu wa tacala diinkiisa ka aqoon daran, addullaali ee dhunsan ee baadida badan. Fayajmacuuna, qolyaha waxay kulminayaan markay lafduljalaha sheegahayaan anwaacan qaybo oo min aljahli xaqdarra ah iyo aqoon darra ah iyo wa shirki ilaahay u shariig yeelid ah iyo walkufri rabbi in lagu kufriye ah, intaas oo shay bay isku darahayaan. Marka qolyaha wuxuu yidhi horta dikrigoodana waa dikri shaydaan. Ayib, dadkay ku xadgudbayaan qaybna waa tawaaqiid, qaybna waa culummo suubanoo lagu xadgudbay sida Sheekh Cabdilqaadir oo kale. Fain qulta haddaad tidhaahdo, fain qultada inoogu dambaysa inay tahaan u malayn insha Allahu tacaala. Fain qulta haddaad tidhahdo innahu qad yattafiqu, waxaa dhici kara oo mararka qaarkood dhacda weeye, min haaulaa'i kuwan xaggooda, aladiina kuwaasoo yaluukuuna ruugahayoo burburinhaya calaalinhaya aljalaalata ay lafd aljalaala, wayudiifuuna ku darahaya ilayha ku biiranhaya lafd jalaala markay sheegahayaan waxay ku biiranhayaan ahla alkhalaacati waalbataala. Alkhalaaca macaani badan bay noqotaa, almujuun waalida, ruuxa aan dhaqan lahayn een xushood lahayn ee ka dhexbaxay akhlaaqda weeye, waa min alkhalci baa laga keenay. Fahuwa khaalicun wa khaliicun, yacni wax walboo sariiga ama xishooda ama dhaqana ama akhlaaqu ka dhexbaxay weeye, hay xaalayn buu gaara, waa xayawaan bahiimo socdo weeye. Ahl alkhalaaca saasuu u jeedaa. Ama albataala iyaduna naftigeedu macaani badan bay noqotaa, waxaa ka mid a tarku alcamali, waxaa ka mid a aljahaala. Macnahaas hadda u taagan tahay albataala waa aqoon daro, aljahaalatu wa cadamu alcilmi weeyaan. Ama alkhalaaca almujuun wadacaaray noqotaa, mar waxay noqotaa mooryaannimada, burcadnimada, mar waxay noqotaa qolyaha zinada iyo fuxshiga ka shaqeeya, mar waxay noqotaa ruuxa akhlaaq oo dhan ba ka siibtay. Taasuna sheekh hadda u jeeda. Idan lafduljalaal waxay ku darahayaan oy ku biirinhayaanba iyagoo waxbaan xusaynaa ahla alkhalaacati, kuwa dhaqankii iyo akhlaaq o dhan ba ka siibtay ee ka dhartiraa, iyo walbataalati xadgudubka ama aqoon taradan u saaxiibka ah. Albataala waa ahlu ljahaala. Waxaa dhici kara oo iman kara way qad yatafiqu min haaulaa'i khawaariqu, inta dambe ila sifa iska ahayde, khawaariqu caadaatin halkaas weeye.
Annahu qad yattafiqu, nimankaa waxaa ka dhici karoo lagu arki karaa khawaariqu, jamcu khaariqa, waa waxyaabaha hariibka, algharaa'ib, alkhawaariq iyo algharaa'ib, waxyaaba dadku aysan arki jirin ee lala yaabe ee la amakaaga ee dadku caadadoodii awooddooda ka baxsan inta badan ayaa khaariqa la yidhaahdaa. Khawaariqu caadaatin, caadadii dhaqanka bini aadamka wax ka duwan. Ruux bini aadamoo duula lama yaqaano, ruux bini aadamoo dab gala ama dhuxulo noolnool laqa ama mas ruuga lama yaqaan, ama intuu toori caloosha iska geliyo halkaa iska bixiyo, ama odhanhaya waxaan soo bixin boocaygaan soo bixin dhuuntaydii guriga, kadibna waan qodax baan ku mudahayaa, ruuxan baa intaan madaxa gooyaan haddana nooleen. Waxa wax yani dadku arkeen ma ah, wax lala yaabo wey gharaa'ib. Idan khawaariqdu labaa loo qaybiyaa, khawaariqdu labo ayaa loo qaybiya yani waxyaabaha gharaa'ibta. Algharaa'ib waa nawcaan: khawaariqu caadaatin iyo khayrkeed, caadada iyo bini aadamka dhaqankooda shay ka baxsan iyo awooddooda iyo wax la samayn karo xirfad iyo xariifnimo u baahan iyo barasho iyo reer magaalnimo u baahan. Labadaa nooc baa loo qaybiya. Amaa khawaariqdu, yani algharaa'ib alcajaa'ib baa laba ah, khawaariqun wahayruha. Alkhawaariq waa afar: mucjizo iyo karaamo iyo istidraaj iyo ihaana loo qaybshaa. Hadda ka horna waynu ka soo dalla ila tahay. Afartaasay noqotaa: mucjizo iyo karaamo iyo wax la yidhahda istidraaj iyo wax loo yaqaana ihaano. Afartaa nooc bay u kala jabtaa. Ama almucjizatu falilanbiyaa'i wاlrusul, wa ama alkaraamatu falilawliyaa'i wasaalixiin. Awliyadae saalixiintaa iska leh. Istidraajku dajaaliintaa iska leh, waa lagugu seeta dheerayn, waaba lagugu aafayn. Addajaal alakbar roob buu dhiha, waa inaa hadda roobku waa da'ahaya, qolyuu abaar ku sii dayn, qolyuu roob ku sii dayn, nin buu qoorta kala goyn, haddana noolo buu odhanhayaa, aabbaha iyo hooyadaabuu u teg, waxbuu soo kala tuurahay. Istidraaj baa la yidhaahdaa. Qolyihii rumeeyey ee yidhi rabbi baa tahay baa lagu sii baadiyaynhayaa. Asagii sheegtay rabbinimada iyo dacwada sheegtayna waa lagu aafayn, waa uu seta dheerayn. Wa umlii lahum ina kaydii matiin wey, sanastadrijhum min xaythu laa yaclamuun. Idan istidraajku waxaa iskale lidajalati wاlbaطaaliin wاlmushacwidiin wاlmutanabiin, shaydaan oo dhan baa iskale. Ama alihaana ayadu waa takdiibu dajaal. Mutanabi'iinta iyo qolyaha beenta sheegaa mararka rabbi waa ku beeninhayaa. Ihaanadu marka waa bahdil, waa caksu alkaraamati wاlmucjiza. Musaylimat lkadaab baa wuxuu maqlay, sida la soo guuriyey fi laathaar, yaa wuxuu maqlay Nabiyullaahi Maxamed ayaa nin alla uu xiiroo timuhu buubeen ayaa maalin u yimid. Markaasuu nabigu madaxa u salaaxay, u duceeyey, timiha u soo dhashay, u soo baxay, nin timo weynoo halablo ayuu noqday. Markaasuu yidhi: Anugu anna waan yeelahay, nabi baan ahay. Nin xooguu timuhu ka buubeen, in yaroo waswasana u taagan tahay ayaa u yimid. Markaasuu yidhi: Anna waan kuu taabanhaya. Intii kaleba ka buubtayba, intii yarayd baa ka buubtay, wax u soo baxay iska badaaye. Intuu ninkii watay reerka iyo muxuu ahaayey haweenka uu kula joogay ayaa ka sii buubtay. Marka waa maxay? Waa bahdil, ihaano weeye. Yacni in lagu karaameeyo la rabood nabadnimo iyo hawlo aad qaashaysatee, haddiiba laga sii buubiyey, waa maxay? Kaarkii baa lagaa gubay. Marka ihaano iyo istidraaj iyo karaamo iyo mucjiza, afartaasay khawaariqdu noqotaa. Tafsiilkeedu hadda geli mayno, cashirka aan dareeriyo, laakiin uun khulaasada guud iska qabsada. Wa umuuran, arrimaa dhaca, tudannu la malaynhaya karaamaatin, karaamada la moodi, ka dacni anfusihim, naftooda bay birgelinhayaan iyo toorri. Caamadii marka waxay u qaadaan waxa ninka inuu weli yahay, iyo wa xamlihim, xambaaradday qaadahayaan, limithli alxanashi. Xanashku asalkiisu waa kullu maa yusaadu, wax walboo la ugaadhsado, min altayri waalhawaami wa xasharaati alardi ayaa la yihahda. Wax walboo halaq ah ama xamaarato ah ama wax duulo ah ama la ugaadhsado ayaa loo yaqaana xanashka. Marna waxaa la yidhaha xanashka laftirkiisu abeesooyinka iyo abriska iyo jilbiska, bahallaha waaweyne dadka laaya ee sunta laha xanashka la yidhahdaa. Marka iyagoo maso watayba ku soo geliba. Wa xamlihim limithli alxanashi, ay lihawaami alardi wa xasharaatihi. Marka maadaama xayana gooni u sheegay, xanashna gooni u sheegay, xanashka aan ka dhigno kullu maa yusaadu, wax walboo la ugaadhsado, min altuyuuri wa hawaami alardi wa xasharaatiha, ama aan dhahno min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Isdiidi mayso haddaan xanashka ka dhigna halaqi, iyagoo halaq wata, iyo walxayati abeeso. Abeesaduna waa nooc ka mid ah halaqi, labaduba isku mid weeye. Wa xamlihim, iyo xambaaridday qadanhayaan, limithli xanashi, halaq oo kale, Iyo walxayati abeesada, iyo walcaqrabi hingarallaha, iyo wa aklihim min naar, dabbayba cunahaya, dhimbilo intay shitaan bayba daldali, iyo wa masihim iyaaha, iyagoo ku taabanaya dabki, iyaaha yacni waa naarti, bilaydi gacmahayba la geliba. War dabqaad qaado oo bahal maya, gacantuuba ku hagaajinayaa dhuxush iyo dambaaburada waxo dhan buu kala wuu miisaya, dhuxulihii gubanhayay gacantiisuu ku miisahaya. Iyo wa taqallubihim ku gadgadoonkooda fiiha fi nnaari bilajsaam, intay dhar yaraystaan bay dab ololaha ay gelahayaan. Howlahaasoo dhan marka waxaa la moodahayaa hee karaamo weli. Dababka maxa laga dooni maa khayr kale la keeno. Ayib, meesha waxaa loogu horta haddii wax la hayo. Howlaha sheekh wuxuu dhaha ku khaldamen. Qultu waxaan ku dhahay, haddaad tiraa nimankan aad cayaysa eed fiijinayso mararka qaarkood hawla lala yaabay bay sameeyaan, haddaysan awliye ahaynna hawshan ma aysan sameeyeen. Qultu waxaan ku idhi buu ku yidhi, haadihi axwaalun shaytaaniya, haadihi waxyaabahan la sameeyo axwaalun waa arrimo shaytaaniyatun, shaydaan loo nisbeeyey, shaydaan baa ku taageerahaya oo ku caawinhaya. Wa innaka adiga u qaatay inay awlinimo tahayna la malbuusun calayk, waa lagu khalday, labsi baa kugu dhacay, xaqi iyo baatilki baa layskaga kaa labay oo layskaga kaa gadmiyey. Goorma ay hawsha igu dhacaysa? In dananta haddaad moodo karaamaatin lilamwaati, inay karaamo u tahay dadkii dhintay, haddaad waxa u qaadato adaaba wereersanba. Aw amase xasanaatin inay tahay fadiilo iyo manqabo lilaxyaa inta nool, wadaad nool inay u tahay markaa xasane iyo fadli, ama mid dhintay ay karaamo u tahay haddaad u qaadato, adaaba maankii maskaxda lagaga jiraaba oo diinta aan fahmin. Lamaa goortii hatafa uu ku dhawaaqay hada daallu midkan majnuunka ee dhunsan biasmaa'ihim asmaa'i alaxyaa'i aw alamwaat, wadaadihii dhintay ama noolaa magacoodii markuu sheegay hawshan dhacaysa haddaad u qaadato inay karaamo tahay, adaaba markuu muxuu yidhi xanuunsan buu sheekhu ku yidhi, xaqina lagaa gedmiyo lagaa labay. Oo wajacalahum uu ka yeelay midkan daalliga dhawaaqay u yeedhay awliyada andaadan kuwa u dhigaal ah, jamcu niddin, u dhigaala, nadiir iyo shabiiha andaada la yidhahdaa, iyo wa shurakaa kuwa la wadaaga lilahi subxaanahu wa tacaala fi lkhalqi abuurka iyo walamri talada iyo maamulkaba. Markuu shirkigaa ku dhacay bay shayaadiintu caawiyeen. Sheekhu wuxuu yidhi fa haaulaa'i almowta, kuwaa dhintay eed u qaylyanayso ama adugu aad daba taagantahay, anta tafridu waxaad qadari ood moodaysaa annahum awliyaau lilaah, inay awliya ilaah yihiin. Tafrid min alfardi waltaqdiir, waxaad malayn wey ood odoraysa ood qiyaasaysa adugu annahum awliyaau lilaahi subxaanahu wa tacaala. Hadday sidaaba toon kuu dayno, fahal yardaa waliyullaahi, ma ku raali noqonaya weli ilaahay, ilaahay gacalkii, an yajcalahu inuu ka yeelo weligu almajduubu kan waalan ee la judbeeye ee xayraanka ee faraaqyaha wata ee qaawan, niddan lilaahi wa shariikan lahu? Weligu hadduuba awooddaa leeyahay, ma ku qanci lahaa ninkan wareersan ee suufiga ee khuraafiga ee weliga cuskanhaya ee baryahaya in weligu hadduu yahay karaamo leeyaho wax tarahaya, ma shirkan ku ogolaan lahaa? Wuuba qaban lahaa soo maaha? Kan majduubkuba ka shaqayn lahaa. Kan majduubka ilaahay garab dhigahaya ee asaga baryahaya ee ilaahay awooddiisibaa siinhaya sheekhan weliga ah iyuu yac iska dhihi lahaa oo wuxuu odhan lahaa xaqan Allah iskale, anugu miskiin dhinto walaalkaan ah, ii soo ducee, warkana jooji. Idan meeshu waxaa weeye ninkan majduubka cad axadka caawinaya garab taagan ma aha weliye, waxaa garab taagan shaydaan iyo ibliis. Sheekhu taasuu kuu sheegaya. Fahal yardaa waliyullaahi, weli ilahay makruha la noqon lahaabuu ku yidhi, an yajcalahu lmajduubu kan sarqaansan ee judbaysa inuu ka yeelo weligii niddan dhigaa lilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wa shariikan la wadaaga lahu lilaahi fi lamri waalkhalqi la wadaaga. Ma dhacdeen way hawsha ayadaa. Howlaha waxay ku caddayn wey waxaan inuu baatil yahay oo diin la'aan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi in zacamta daalika, sa haddaad sheegto oo tidhahdo weligu wuxuu raalli ku yahay howlaha la samaynayo, baryada la baryahayo yuu raalli ku yahay, faqad ji'ta waxaad la timid shay-an shay iddan yacni weyn. Iddugaa de qur-aanka ku barateene waa alamru alfadiic, waxaa lala yaabee laga dhakafaaro aw iddaahiya waalmusiiba, musiibada iyo daahiyada iyo alamr alcadiim alfadiic intuu iddi baa la yidhahdaa. Waa arrin khatara in weli saalixa uu ku raali noqdo shirki, isagaaba ku gaalooba hadi wadaadkaaba diinka kaga bixi. Wasayarta waxaadna ka yeeshay haaulaa'i alamwaat, kuwaa dhintay eed awliyada adugu moodayso, mushrikiinaad ka yeeshayba, iyagaa mushrikiina maadaama shirkiga ku raali noqdeen. Wa akhrajtahum waxaad ka saartay buu ku yidhi, waxaashaahum daalika, inay diinka ka baxaanna waa ka hufan yihiin, can daa'irati alislaami, islaamka mooradiisii iyo xeradiisii iyo wadiini diinkii bay ka baxeen oo say oga baxahayaan.
Xaytu jacaltum markaad ka yeeshay andaadan dhigaal kuwa rabbi u dhigma lilaahi subxaanahu wa tacaala oo shuraka ah, raadiina weliba raalli ku ah shirkigaasi, farixiina hawshaana ku faraxsan, adaaba gaalaysiiyeyba. Waa hadday shirkigaada iyo kufrigaada raalli ku yihiin, ayagu waa gaaloobeenba. Haddaysan raalli ku ahayn, adaa masabidanhaya, waxa ku caawina waa shayaadiinaya abaaliso. Labada arrimood buu sheekhu rabaa inuu laazimiyo. Waa zacamta aad sheegtay anna haadihi karaamaat, waxa inay tahay karaamo iyo lagu maamusay lagu fadilay weliga, lihaaulaa'i almajaadiib. Majaadiib waa jamcu majduub, inaga soo mara, waa qolyaha judbaysan ee xayraansan ee waalan, xaggana wax miyir qaba iska dhigahaya. Wazacamta aad sheegtay anna haadihi karaamaatin ay tahay lihaaulaa'i almajaadibi kuwan judbaysan addullaali ee baadida, almushrikiina weliba alla u sharig yeelay, attaabiciina raacsan ee dabagelhaya, likulli baatilin wax kastoo bilaashoo baatilo xaqdarro oo diindarro ah. Yacni wax walboo diindarroo la sheega iska qadanaya, waxaana la sameeyey, kanaa la yeelay, way rumayn. Almunhamisiina tiimbaday ama dhuumbaday fii bixaari alradaa'ili, jamcu radiila, waa in nimanka dhumbaday badihii qurunka iyo qashinka bayba galeenba, kufri iyo shirki iyo diindarro iyo wax walboo beenoon sal lahayn bayba dhex boodahayaan, wanaag ba ismaba yaqaanaanba, waa gudaafad nimanku. Almunhamisiina tiimbada ama quusay fii bixaari radaa'ili, xumaanta badaheedii oo dhan bay ka soo cabbeen. Aladiina kuwaasoo laa yasjuduuna lilaahi sajda, ilaahay marna aan u sujuudaynin, walaa yadkuruuna allaha waxda, ilahay keligaan aan xusayn. Adaaba marka nimanka diinta ka saaray wey. Marka laba dara midun dooro wey, inaad shirkiga ka toobad keento iyo inaad shaydaan gacalkii noqoto, awlidan ay kaa bari noqdaan, wax u dhexeeya ma jiro, sheekhu ku yidhi. Fain zacamta haada, intanba haddaad sheegtood weli leedahay way jirtaa sidaa, waana sax, faqad ahbatta alkaraamaati, karaamaad ba waxaad u sugtay buu lilmushrikiin. Haddaad leedahay awliyada wax raalli ku ah oo hawshan ayagaa ka dambeeya oo wax walboo karaamo ana wuxuu ku tusaya, wax walboo khaariqo caada, cafwan, wax walboo lala yaabo ama dhaqanka bini aadamka ka baxsan oo dhacaba wuxuu ku tusahayaa saaxibu inuu weli yahay. Haddee mushrikiinta carbeed baa awliye noqon weeye, oo ibliis baa weli noqon, oo dajaal baa weli noqon, waxaa weye oo muxuu ahaa musaylimatu lkadaab oo marar badan wax sameeyey baa weli noqon, hawlaho dhan baa isbedeli, oo Aswad Al-Cansi baa weli noqon, oo Sajaaxa weli noqon, mutanabiinta o dhan baa awliye noqonaya. Oo ninkan haddayna haystee muxuu ahaa ii sheege nabiga, muxuu ahaa nabiga Kenya, ninkan jalwada ah, soo nin nabi hadda ma joogo oo lama sheegin oo nin walbo issharax madax ka taabanaya oo jalwo ah. Idan ninkaasaasna wuxuu noqonaya weli buu noqonaya, illa asagu wuxuu sameeya waa nin saaxirulo musiibo ah, waxbuu isdaba mariya. Yani wuxuu leeyahay hawsha ha ku khaldamin, wax walbood la yaabtood la ama kaagdo kuma tuso in ninkiisu fiican yahay. Fain zacamta haddaad sheegto kullu khaariqatin waxaa ka laazima tidhaahdo wilaayatu saaxibiha, faqad ahbatta waxaad sugtay alkaraamaati, karaamaad baad wax u sugaysaa lilmushrikiina alkaafiriin, mushrikiintii ilaahay xadhiggiisa gooyey, walilmajaaniina kuwii waa laaya maanka iyo maskaxda laga galay. Wahadamta waxaad duminaysaa bidaalika qaacidadaad ogolaateed sugtay dawaabit alislaam, islaamka qawaaciddiisii, dawaabit jamcu daabit, islaamka dawaabidiisi bimacnaa waxyaabihii islaamka ilaalinaya weeye ee kontaroolayay ee marka wuxuun u jeedaa xuduuddii sharciga ayuu sheekhu u jeedaa, iyo wa qawaacid addiin almubiin, diinkii caddaa qawaaciddiisa asaaskiisa baa dumisay, iyo wa sharci almatiin, sharcigii xoogga badnaa, almatiin ay alqawiy min almatana, hawshaa ku afam. Waidaa carafta, halkaani marka hadal dheer baa ku jiro oo nuskhada Yaxya ay qoraysaa. Marka hore hadal yar baan moodahay inaan jacburiyaan rabay, mar hadduu laba safxa ka badan noqday anugu waa ka tagay, idinku mutaalacaysta nuskhadii maadaama aysan ii qoraynin, ragga badankoodna ay ka maqan tahay, hadalkuna hadalkooma waa laba beej wax ku dhow, laba beej inuu ka badan yaan u malaynhayaa. Ayib, waana hadal qiimo badanoo laakiin ku saabsan in shayaadiintu ay leeyihiin khawaariqu caadaad oo ibliisku uu kaalmiyo awliyadiisa. Waana nuquul ku saabsan uu ka soo guriyey sheekhu badankeed kitaabka Ibnu Taymiya mxuu Alfurqaan, muxuu ahaye Alfarqu bayna awliyaai shaydaani wa awliyaai araxmaan, risaaladaasuu ka soo guuriyey. Ayib, iyadaa lagu laabto waa fiican yahay, hadal fiican wey. Waidaa carafta markaad ogaatay buuri sheekhu butlaana haadayn alamrayn, hadal aad u dheer weeye. Marka hore sheekha iisoo kobi waa iisoo kobiyey, marka waxaan rabay inaan xoogo ka siiyo, marka waxaa weye waa cashir kale, cashir kale noqonaysaa. Waidaa carafta markaad ogaato butlaana haadayn alamrayn, labada arrimood inay baatil yihiin, Labadaa arrimood inay waa maxay? In awliyadu shirkigan iyo kufriga raalli ku ahayn. Kow, nin walboo sameeya khaaliqu Cadan uusan weli ahayn. Labadaa markaad ogaato, calimta waxaad ogaanaysaa anna haadihi waxyaabahan ay sameeyaan nimankan ee sarqaansan ee majaadiibta ah axwaalun shaytaaniya, waa arrimo shaydaan uu ka dambeeyo, waa afcaalun falal weeye daaquutiya ilaahay ku xadgudubtay, iyo waa acmaalun, waa falal ibliisiyatun ibliis loo tiiriyo wey. Fal ibliis sheekhu hawshuu sii adkaynaya. Axwaalun shaytaaniyatun wa afcaalun taaquutiyatun wa acmaalun ibliisiya. Intaaba anigu ay dhigan tahay, ma aqaan ragga qaarkood inay ka goontaa laga yaabaa. Kulli waa maxay? Waa camal iyo fal iyo xaalad shaydaan. Yafcaluhaa waxaa sameeya ashayaaiinu, shayaadiinta waxay ku caawiyaan liikhwaanihim walaalahood. Wa ikhwaanu yamuduunahum fi lghayy uma laa yuqsiruun weeye. Waa iyagaa iskaalmaysanaya, shaydaan iyo shayaaiin alinsi waljinni baa wada shaqaynaya. Oo min haula wuxuu yafcaluha shayaaiin liikhwaanihim min haulaa'i addaaliin. Walaalahod waa kuwa walaaladan dhunsan ee khuraafiyiinta majaadibta. Mucaawanatan xaala kownaha ay tahay acmaashan iyo afcaashan, mucaawanatan iskaalmaysi iyo iskaashi xaalo ay tahay min alfariiqayn, labadii kooxood, shayaaiin linsi iyo shayaaiin ljinni baa iska kaashaday calaa ighwaa'i alcibaadi, addoommaha in la dhumiyo la baadiyeeyo. Waa isku qalin dareen weeye. Waqad habata waxaa ku sugnaaday fi laxaadiid, axaadiista waxaa ku sugnaaday axaadiis fara badan ba macnaha tilmaamahaye, anna shayaaiina shayaadiintu iyo waljaanna iyo jinku, shayaadiin iyo jin waa isku mid sida raajixa, aqwaal badan baa ku jirtee. Jinku waa kalbashari, shayaadiintuna waa qaybtooda gaalada ah. Yacni muslimiinta asalku waxaa weeye aljinnu, aljinnu baa asal ah. Abuljinnina waa ibliis sida xooga badan. Aadam waa abulbashar wa huwa min albashar. Aadam jinsigiisa iyo noociyadiisa marka la fiiriyo malaa'igna ma ahayn, hee jinna ma ahayn, wuxuu ahaa bashar ba min albashari, noocaasuu ka tirsan yahay, ayadoo haddana uu yahay asalkii nooca. Marka aadamun waa abulbashari wa huwa min albashari laa min aljinni walaa min almalaa'ika. Sidoo kale marka ashayaaiinu waa min aljinni, jinka aabbihiina waa ibliis. Sidaasaa yaa raajixa. Aqwaal badan baa jirta iyo khilaafiyada fara badan, laakiin marka qaybtooda gaalowda ee dhibka badan ee xadgudbaa shayaadiin la yidhaahdaa, kuwooda weli yaa shayaadiin la yidhahdaa. Kuwooda muslimiinta ah ama aan dhibka badnayna jinba weli baaqi ku yihiin, jin ayay baaqi ku yihiin. Wixii xaafadaha iyo guryaha ka dhexbehe xalaqana cawaamir baa la yidhahdaa. Ina fi lmadiinati cawaamira. Mar hadday iyagaa noocyo fara badan oo qayba aan dadka soo dhexgelinaya, qayba un guryaha ku milqan oo abeese maansalwaley iyo mas iyo abr iska dhigaa jira, kuwa cawaamir baa la yidhahdaa ama Caamir ayaa la yidhahdaa. Hadduu xad gudbo oo yahay mooryaan dhabajiif ana waxaa la yidhahdaa maarid. Waxaafidnaha min kulli shaytaanin maarid. Waa maaridku marka waa caniidka. Waa inagu soo mooryaan iyo budhcad iyo culummo iyo shacab ma lihin intuba, ayaguna sidoo kale wey, jinku ay nooc walbay leeyihiin. Marka sheekhu tiibuu ka hadlaaya, wuxuu uhi waqad habata fi lxadiid waxaa ku sugnaaday ana shayaaiina shayaadiintu iyo waljaana jinkuba yatashakkaluuna inay isku shabahaan. Shakligu waa tasawur baa loo jeeda hadda, isku sawiraan biashkaali alxayati, abeesar ee muuqaalkeedoo kale muuqaalla yeelanayaan. Mar buu dhurwaa iska dhigi, mar buu yey iska dhigi, mar baad mas iyo absir moodi, mar buu shimbir duulaysa iska dhigi, iyo wathucbaani masas buu iska dhigahayaa. Wa haadaa wuxuu ihi shaygaas midkan in shayaadiintu isu ekaysiiyaan xayawaanaad kala duwan, kolba muuqaalada kala duwan ay qaataan oo dadka ay talbiisiyaan, amrun weeye maqtuucun la hubo biwuquuci dhiciddiisa. Fahum shayaadiintu athacaabiin waa masaska, allatii masaskaasoo yushaahiduha uu arkaya alinsaanu, insaanku uu arkayaba fii aydi almajaadiib, kuwan waalan ee wareersanaya suufiyada ah ee awliya iska dhiga, masaskay wataan eed moodaysa mas caadi ama ee waa shayaadiin iyo jin, jin bay wataan. Ayib, xadiidkii Abi Thaclabat alkhushani baa macnaha ku yimid, aljinnu calaa alaati asnaafin, nabigaa odhanaya jinku waa saddex kooxood. Nabi Maxamed hortii lama sheegin, dabadiina lama sheegi doono, waa cilmi haybi ah. Aljinnu calaa alaati asnaaf, jinku waa saddex qabiil weeye, saddex qoys bay kala yihiin. Sinfun ay minhum sinfun bay ku qadaranaya, waad garanaysaa bay ila tahay. Waa sinfun kilaabun wa xayaatun. Nabi wuxuu uhi qaybi waa eeyo iyo abeesooyin masas. Jinku qayb baa eeyo duurgal ah iyo bahallo iyo masas iyo abris iyo halaq ah. Sinfigaa waa la gartay.
Wa sinfun yatiiruuna fi lhawaa'i, wa sinfun lahum ajnixatun, cafwan, lahum ajnixatun yatiiruuna fi lhawaa. Qaybna waa qaybo duula. Ruxaanta reesha Cabdiqaadira duushaan xagee ka timid? Los Angeles baan ka soo duulu kule. Xageed u dhalmaysaa? Waxaan u socdaa Cape Town. Oo xaggeed ku soo tukatay maqhribkii? Waa cisho 2 saacoo habeennimo. Maqhribkii Los Angeles baan ku soo tukaday. Oo caawa xaggeed baryi? Cape Town baan caawa dhalmay, Islaam baan ku qoray xagga jirta. Qayb duushaa jirta. Haddee ma run baa mise waa been? Qolya hawlaha sheegay baa jira, hawlaha hoos loo degi maaye. Wa sinfun kooxna lahum ajnixatun, garbaabay leeyihiin iyo baadada ay ku duulaan, yatiiruuna fi lhawaa, cirka sarena maraanba waa duulaan, sida shimbirihi iyo haadii bay duulaan. Koox baa kuwa dha qabiil kale. Wa sinfun yaxulluuna wayadcanuun. Qolyaha waaba reer guuraaba, xoola dhaqato wey. Qolyaha ceelasha habeenkii xoolaha ka waraabsada caawa dhan bulaamo wey. Sumada arag idinkoo safaroo socdaad isku dhacaysaan jin qulqulhay saad marka dambe shimbire wax duulay buu noqonaya. Waad waayi meesha oo dhanba magaalo dhan meel hadda waxaan xusuustaa habeenkii markaad ku soo socoto waa magaalo meel qalaafa ka sokayso, Ceelbirde qalaaf u dhaxaysa wey. Idan nalka ka bixi iyo iftiinka iyo shanqadha ka yeedhi iyo burhaanka iyo waxa waad la yaabi. Saad ugu soo dhowdahay baad waayi meesha. Markaad dhaafto baa haddana arkayadoo kaa dambaysa. Markaad daba marto haddana waa sidii Nairobi oo shidan weya, iftiinka iyo nalka iyo xiinka baabuurta ka bixi iyo geela ka guuxi. Haddana markaad dhaafto baad arkay iyadoo kaa dambaysa. Miyay guurto ku daba martay mise waa dhex marto adaan arag lama yaqaan. Oday dhintay oo reerkaabaa waxaa la odhan jiray Islaam meeshuu xila ka qabo, Islaam baa u degay, islaan jin ah. Qolyuhu waa martigeliye baa la yidhi, war caawa magaalada qalaba kuma dhelman karree, aynu halkaas ka barino. Waa sidee? Reer baa meeshii degan, indhaha isku qabta, indhaha dad kala qaadaan ilaa idiin sheego idinkaa dhammaanaya. Odaygu wuu dhintay baa lay, laakiin anigoo soo nool baan soo gaadhay. Marka indhaha isku qabteen iyagoo kooxa, markay isku qabteen buu yidhi, waa saacad kadib indhaha kala qaada. Waxayba guri filla iyo furaashyo iyo haween adeegahaya iyo carruur ordahaya iyo nal seexda buurka jooji, wixii idinkana cuna, juuqna ma dhigi kartaan, haddii kale waa dhammaanaysaan. Meeshii bay iska baryeen. Waagii markuu baryey yay toostooseen. Marka wuxuu yidhi, markaad waagu baryahayana, waagi bari la gaadhay, ilaa aanuu idiin fasaxo hee indhaha ma kala qaadi kartaan. Nin walba markuu kaco, haddaa xataa indhaha uu si khalada big ka siiyo, ha isku celiyo. Waayahay baa layidhi. Waagi markuu baryey buu yidhi, haddana mar dambe u sheegay, wuxuu yidhi, indhaha kala qaada. Geeda mara fura iyo beeye iyo jawdheer iyo qansax bayba dhex jifaan, boor bayba dhex daadsan yihiinba nimankii. Hawsha ninkay qabsatay wiilkiisi baa aniga iiga sheekeeyey. Odayaashii habeenkii indhaha qabta la yidhi ee haddana aroortii laga soo kiciyey boodhka iyo marafurka hoostiisa, wiilkiisii baa iiga sheekeeyey aniga. Aminka waa jooga, nool yahay ninkii hawshaa ka sheekeeyey. Idan way hawlahaasoo dhan waa fara badan yihiin. Marka meel cidloo dac intii lagu seexiyo umbaa lagu dhacaa oo dhan furaash baad ku jiifta iyo meel martiqaad ah. Fahum ayagu athacaabiin waa masaska alladii thacaabiintaasoo yushaahiduha u arkaya alinsaanu aadamuhu fii aydi almajaadiibi. Almajaadiibu baa ii dhigan aniga, ma aqaan wuxuu dan leeyahay wadaadku. Majaadiib haddi maxaa loo goday? Maxaa goday? Ayib, maxaa idiin dhigay idinka? Muxuu idin qorayaa? Ya waqad yakuunu dalika inuu noqdaa intaa horta waa in jin iyo shayaadiin horta ay ku taageerto waa wej. Wejka labaad, nimanku saxaray ba noqon karaan, sixirka way bartaan, sixirka aad bay u bartaan. Yaxulluuna wayadcanuun min adacni bidaa'i almucjama laa bitaa'i almuhmala. Way guuraan oo waa niman dego oo guuro reer reemiyo reer guura ah. Xadiidka waa xadiis saxiix, Ibn Xibaan baa soo saaray 6156, Xaakim 3754, Taxaawi fi Mushkil Aathaar mujalladka afraad 95. Waxaa kaloo soo saaray Tabrani fi lkabiir mujalladka 22aad 573, Bayhaqi fi lasmaa'i wasifaat xadiidka 827, Baqawi fi sharxi sunna waxaa saxiixa ila Xaakim, Ibn Xibaan, asheekh Alalbani waxasanahu Sheekh Muqbil. Sidoo kale waxaa saxiix yeelay Sheekh Cabdalla Alxaashidi fi taxqiiqi lilasmaa'i wasifaat lilbayhaqi. Saaxiib Aniisa Saari aad buu u takhriijiyey xadiidka 1919, 1919. Marka asagu waa marka xadiid sugan weeye. Shaahid kale uu leeyahay marka oo min xadiidi Abidardaa ah oo aljinu cala thalaati asnaafin: sinfun lahum ajnixatun yatiiruuna fi lhawa, wa sinfun xayaatun wa caqaarib, hingarale iyo abeesooyin weeye iyo halaq.
Wa sinfun yaxulluuna wayadcanuun. Shaahidkaa marka dacfi baa ku jira, laakiin xadiidka sidiisu kale uu saxiix u yahay, kii horuna xoojinaya. Marka hawshaani waa hawl sheekhu jirta. Waqad yakuunu dalika, arrinkaa inuu noqdaa laga yaabaa, min baabi sixri, sixirka baabkiisa inuu noqdo. Sixirku asalkiisu waa la isku waafaqsan yahay sida raajixa ah. Muctasila loo tiriyaa inay inkireen, iyo Abu Xaniifa iyo jamaaca min ahli cilmi baa loo tiriyaa, iyo tawaa'if min ahli bidac inay inkireen sixirka, laakiin cid inkirsan ma jirto sida raajixa ah culamada muslimiinta. Waxaa la isku, laakiin waxaa weeye sixirku wax ma bedeli karaa cayn xaqiiqa ah? Caagadan biyaha dhagax ma ka dhigi karaa? Dhagax intaad sixirka xariif ku noqoto bir ma ka dhigi karta caagadan waxa la isku hayo? Mise aduu hadda haddaba bir u qaato waa indha saraxaad, yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tascaa. Niman waxay leeyihiin sixirku waa jiraa, yumrid wayaqtul, howlo badan, masaajku bedelaa, dabeecadu bedelaa, marad iyo xanuun buu keenaa, waa howlo la barto musiibo ah, ama ha lagu gaaloobo ama ha lagu fisqiyoobe. Laakiin sixirku ma gaadhi karo in shay xaqiiqadiisa laga bedelo ilaa xaqiiqatan ukhra, in jamaad dhagaxa xayawaan noolaa laga dhigo ama noolo loo celiyo hee dhagax laga dhigo, ama ruux bini aadam intii la sixro dameer laga dhigo. Qolyo Soomaalida baa lagu xuman jiray maalinka intay hadday ku qabtaan dameer bay kaa dhigahayaan. Qolyo reer koonfureed oo Soomaaliyeed la jiray dameer bay kaa dhigahayaan. Hawshaa waa hawsha laisku hayo. Hawshay Muctasile iyo Abu Xaniife iyo xataa Ibnu Jariir Atabari uu iishay iyo jamaaca min alfuqaha waxaa weeye, iyo Ibnu Xasm Adhaahiri iyo jamaaca ay leeyihin waa sixirku waa takhyiil ee xaqiiqa wax kama bedeli karo, ee ma inkirsana aslu sixri. Ayib, iyo xaqiiqatu sixri. Niman waxay leeyihin maye, way inkirsan yihiin. Labadaa warba waa jiraan. Aniga laakiin siday la tahay waxaa weeyaan xaqiiqada sixirka inuu jiro cid inkirsan ma jiro, laakiin nooc waaxida oo tabdiil iyo takhyiiru alxaqaa'iqi can xaqiiqatiha ilaa xaqaa'iq ukhra baa la isku hayaa. Ayib, takhyiilkuna sixru takhyiil waa nooc min asixri. Ayib, wasixru waa kulu maa latufa wadaqa, wax walboo daqiiqa oo aan la fahmi karin baa sixir la iska yidhahdaa. Wixii quluubta bedelaamo dadka, ina min albayaani la sixra. Ayib, wa ina min ashicri la xikma. Almuhim, waqad yakunu dalika min baabi alsixri, wa huwa sixirkuna anwaacu noocyo fara badan wey. Wa tacalumuhu barashadiisuna laysa bilcasiiri, wax culus oo adag ma aha, waa la bartaa. Ayib, meel yar bay ka bilaabataaba, tacallaq wa taktub bayba ka dayri bay ka bilaabataa, kadibna way tegi, wax weyn bay noqonaysa. Bal baabuhu alacdam, albaabkiisa u weyn laga galo waxaa weeye alkufru billahi, ilahay in lagu galo. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, falaa takfur, ha gaaloobin, baasha waa lagu gaaloobaaye. Walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa, walaa yuflixu asaaxiruun fii suurati Yunis, fii suurati Taaha, meelo badan bay qur-aanka laga hawsha lagaga hadlay. Saaxiro maba liibaano meel uu ku yimaadaba. Walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Marka waa nafyiga wuxuu tusahayaa inuu yahay nafyu lfalaaxi min jamiici alwujuuh, wa nafyu lfalaaxi min jamiici alwujuuh wa fi jamiici alamkina wa fi jamiici alazmina, waa ihbaatu lilkufri washirki wey. Ruux waa inuu gaal yahay. Ruux wax walba uu ku dhaco hadduusan gaaloobin mar un buu liibaanaa fi aakhiri almataaf. Laakiin mar haddii walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa la yidhi, meel walba waa lagaa soo xidhay, hirig weeye. Aayaddii Baqarna markaa ku xoojahadee. Marka inamaa naxnu fitnatun falaa takfur weeyaan. Sheekhu marka wuxuu uhi waihaanatu, baabka u weynaya sixirkuna waxaa weeye, Shekhulislam Ibn Taymiya wuxuu ka hadlaa sixir nin walba ninkuu ka gaalsan yahay buu ka sixir adag yahay. Nin walba ninkuu ka gaalsan yahay ee Ibliis ooga dhow yahay ee uu ka shaydaansan yahay yuu sixirkiisuna ka xoog badan yahay. Ayib, markay sixir la dhigo waxaa ugu sixir culus buu uhi Shekhulislaam sixru lyuhuud, liannahum akfaru khalqi illaahi weeye. Xasad iyo baqyi iyo dulmi iyo khayaano iyo ambiye la laayo iyo dabdaro. Qul falima taqtuluuna ambiya Allahi min qabl in kuntum mu'miniin. Yani nimanku niman dhib badan weeye. Ayib, kuwan hadda gaaladeen dhex joogno siday u kala diin xun yihiin bay u kala sixir culus yihiin. Kuwa Soomaalida ee islaamka sheegtay sixirka dhiga, ninba ninkuu ka faajirsan yahay buu ka sixir culus yahay. Ayib, sheekhu markuu wuxuu uhi balbaabu maxaa yeele ninkaa waxaa ka asaxay wey iimaankiisii kufriga kaamil ah, waa kaamilu liimaani biljibti wataaquut ninkaas. Marka bahalkiisu waa inuu si fiican u kaco oo Ilaahay si fiican xarkiisa u gooyo.
Fujuur kufri baa ka wadaa mise waa fujuurkii macaasida ah fujuurka say u kala fujuur badan u kala sixir yihiin fujuur
Ya muslimiintuna xagga fujuurka waxaan ka hadlaynaa Fujuurkoodii waxaan ka hadlaynaa fisqiga ah waa hadday markaa sixirkay sameeyaan uu yahay mid aan gaalnimo gaadhsiisanayn calaa tafsiil ashaaficiya. Asawaabna sixirku waxaa weeye xaqiiqiga ah inuu kufri yahay. Ra'yu alxanafiya waalmaalikiyana gar leh. Annaga shaaficiya waan tafsiilinaa sixirka hadduu yahay cibaadatu shaydaan ama ihaanatu ma cadama masxaf iyo aayad qur'aan iyo kaadi lagu weysaysta iyo ilahay khayrkoo loo sujuudo, howlaha hadday tahay waa gaalnimo. Haddii kale waxaa weeyaan waa macsiyo, howlahaasaan dhahnaa. Qaraafi wuxuu taageersan yahay shaaficiyada, kitaabkiisa furuuqa wuxuu leeyahay tafsiirka shaaficiyada ayaa hawsha saxan. Nimankana maalikiyada seef baa ka soo hor dadka iska laynhayaan buu marka haddaad ka agbaxdaba waa ku dilahayaan, kaafir baa tahay, hawsha anugu maca shaaficiya buuri. Almuhim, fujuurku waa ismi mutawaatica, qad yakuunu fujuura kufrin waqad yakuunu fujuura macsiyatin. Min xaythu aladila fujuurka fujuur kufr wey, fujuuru kufrin wey. Bal baabuhu alacdamu, baabkiisa u weyne waa alkufru biallahi wa ihaanatu, iyo in la bahdilo la ihaanaysta maa cadamahu allahu, rabbi wuxuu weyneeyey oo min jacli musxafin, kitaab qur'aan in la geliyo oo lagu rida ah, fii kaniifin, musqul lagu rida ah iyo wanaxwihi. Kaadi ku soo weysay koolahan si uu sixirku u kaco. Maxaa yeelay haddii sixirka aad doonayso inuu si fiican kuu qabto ama ninka aad doonayso si fiican u qabto, waxaad yeeshaa islaan xaa'idaa u galmo ama ii keen muxuu ahay dhiig xaa'ido ii keen, islaan dhiiggeed ii keen aan ku qoro, aan Xirsi kugu qoron, kugu gooyon, inqaasiya khad ka dhige. Balaayaasa la samaynhayaa. Islaam baa waa dhowd u tagtay iyadoo cararaysa ii timid 3 sano kahor taqriiban. Mid saaxiroo meelahan foorka fadhiyay u tagtay. Ninkii baa show godgodlow intuu ku noqday oo naagursi iyo uun dayn waayey, wuxuu khudba siraystay dayn waayey. Yo intay u tagtay tiri, waxaad yeelaysaa xoolaan ku siin hayaaye, wadaadkan ka soo qaba haweenka, islaanaan aniga ahayn buyuusan arkin, anigana birbirisa ii saar sideeduba oo nuur ii saar. Dhowr goor buu wax u sameeyey, wuu sameeyey hawshiibaa. Ninka waxay tiri waa sidiisi oo intaad wax samaysay kadib yuuba laba kale ku dhuftay. Xogtaa dheer ayadaa i siisay. Hadaran khaturo marka hadda raba aan sheega iyadoo iga qaraysay. Islaan la socotay baa maalin dambe intay soo noqotay tiri hawshaana wuu ku yidhi saaxirku. Markuu sixirka qabsoomi waayey wuxuu yidhi sixirku haddaad doon inuu si fiican u qabsoomo waa inaa adiga kaa macsiyaysto, waa in adiga kaa macsiyaysto oo biyahaygii minideeda oo kaa qoyan inuu ninkaadoo markaa kuu tago oy labada biyo istaabtaan, saacaddaa wixii ka dambeeya ninkaa islaan dambe saa u fiirin maayo, bal haweenkuba ka xanaaqay markay saa u soo fiiriyaan. Soo carartay big bay tiri, waxay tiri balaayaha kugu dhacdo, ma haddaad bilowday ani soo gashay waxii hagaaji baan ku idhi, ma macsiyo balaayo kalaad keentay. Haddee tay ka carari iyo tay samayn keebaa weyn? Zinada ay ka carartay iyo sixirka keebaa daran? Musiibo jirta wey. Sheekhu marka wuxuu yidhi marka waa noocaas fisqi iyo kufri iyo gaalnimo iyo qur'aan la ihaanaysto iyo qur'aan nijaas lagu qoro iyo kaadi lagu weysaysto iyo kitaab musqul lagu dhex rido iyo neef intii la ceejiyo barta lagu dhego lagu turo meelaha qashinka ah iyo neeftii la gowrac la cuni ma halka hala dhigo, maxaa yeele jin baa lagu dallaafahaya. Waxay dalaf yidhahdaan baa hadda jira oo ka yimid bari nooga yimid iyo Mudug, Nairobina hadda fara kulul ku haya. Ayib, baalkuba bari buuba ka yimid loona diri jiray sidiisuba. Almuhim wuxuu yidhi sheekhu falaa yaktara, falaa yaktar yuusan soo garan maysaa haweenka xataa jinka bixiya xagay u diri jireen bari baa bari aan wax lagu maa garan reer bari Yaxya adigala joogay, bal Yaxyaa la weydiiyo. Falaa yaktara, falaa yaktaru baa ii dhigan. Ayib, in nahyi laga dhigaa ka fiican. Maxaa idin qor idinka? Yaktara nahyi baa ku fiican. Falaa yaktara yuusan ku kadsoomin dalika, cafwan, yuusan ku kadsoomin, cafwan, yuusan ku kadsoomin oo ku dagmin weeye. Man yushaahidu ruuxa arkahaya, man yushaahidu ruuxi arkay maa yacdumu fii caynayhi, indhahdaa wax ku weyn waxaad la yaabtaba haddaad aragto ha ku kadsoomin. Ayib, laba sawiroo kale kugu jirta hawlahaadii waa. Ayib, wax walbood la yaabto ood la amakaagto oo fantastiga ama cajiib aba ha ku kadsoomin sheekhu, wax fiican ha moodi. Oo min axwaa'i lmajaadiibi, qolyaha judbaysan xaaladahooda ah, oo min alumuuri umuurta ka mid a allatii umuurtaasoo yaraaha uu u arkay ruuxa muslimka ee fiiriyey khawaariqa caadadii arrimo dilaacishay, caadadii dhaqankii wax dilaaciyey, ruux duula ama muxuu ahaayey wax walba cunahaya ama muxuu ahaayey aan gaajaba qabanaynin, Niman xariifa xariifyo waxaa jira daawo laga keeni jiray Hindiya waagi hore, dad ku siri jiray Shaam iyo Masar iyo caalam islaami. Daawo marka geeda la sameeyo oo dhir oo kiimiko la isku daro ayaad laqaysaa, dhowr xabaad ka cuni. 7 maalmood inayd baahi ku qabin baa laga yaabaa. 7 maalmood adaan waxba raashin u baahan. Marka wuxuu ku leeyahay anigu weliba baan ahayba. Ma sida weli ku tahay? Haddaad doontaan wax raashin igama raba, biyo badna haysinina. Wuu soomi, wuu salaadi, wuu tukan, ku dhex fadhiyaa, waa la sweer baa laga qaban. Haddee markay 4 maalmood marayso, wadaadkan indhaha weli soo taagay, xoog badan yahay oo xabaashi wax ku qodi ordahayo, waxaa loo farmay inuu yahay weli min awliyaa illaahi ah. Waagii dambey fashilatay. Ibnu Taymiya rag baa ka sheekay, waxaa la waa daawo laga keeno Hindiya, midho la cuno wey oo fitamiin badan leh, brotiin badan leh, dadkaa waa wareerinina. Ayib, marka waa xariifnin, waa la isirahaya meesha. Nin waxaaba jira aan qaraabanahay oo weli ku noqday shaambo, baasha shaambada sma arag buu weli ku noqday. Gobol aan shaambo aan ka jirin buu tegey. Markaasuu webi iyo garbo weyn buu wuxuu yidhi anugu sideeduba awliya ilahi baan waxaan saabuunan u baahanay, gasaangas iyo dhiiqa la ismaray iyo xaraar iyo waxaa ag mari maayo, maxaa yeelay ilahay baa isiin haya. Biyihii buu isku tuur, markaasuu Sheekh Cabdiqaadirow, haddee maanta waxaa laga rabaa madaxii waa wasakhaysan yahay, biyuhu muquuranhaya, markaasuu xun baa isla kacaysa. Ree macallin oo dhan baa ku raacay. Wuu joogaa wadaadkii sidaa weliga ku noqday, Soo Afrika hadda joogaa, qaraabaan nahay, adeer buu weliba igu aadan yahay, waxbaas lasii fafaafin maaye. Almuhim, hawlo badan baa jira. Shaam baad ku weli ku noqon baadaad doonto, meelaan shaambaba laga aqoonin haddaad tagto ood madaxa ka buuxsato. Waxaa kaloo jooga ninkii karbuunada ku noqday, toosh ku noqday, weli baa jooga. Toosh afarqaada intuu soo gashaday oo buuxiyo halkaa kalkasha gashaday oo meeshan ku xidhay batoonkiisiibuu halka ka riixaya, markaasuu iftiimahaya, maa sha Allah. Budun takhruj bayda'a min hayri suu'in baa ka dhacday. Reer dhan baa hawshaasi weli loogu noqday. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye sheekhu wuxuu ku yidhi waxyaabahaad aragtaa ku khaldamin. Fa ina lisixri, sixirka waxaa u ahday ta'hiiran, saamayn cadiiman weyn, fi lafcaali, afcaasha dadka ficilkooda sixirku waa saameeyaa, takhyiilan aw taxqiiqan, calaa khilaafin bayna alculamaa. Sheekhu wuxuu uhi wahaakada, waxaa sidoo kale wuxuudu sixir yahay aladiina kuwa yaqlibuuna rogahaya alacyaana bilasxaari, ay bisixri alacyaan. Sheekh waxaad moodaa inuu wadaadku taageersan yahay in sixirku uu gaari karo awooddiisu qalbu alxaqaa'iq wa taghyiiru alxaqaa'iq. Yaqlibuuna rogaya alacyaana, waxyaabihii jiray weeye, muuqaaladii, bilasxaari ay bisixri, ama niska dambe habeenkii rogahaya iyo waghayriha, waxaan acyaanta ka ahaynba bedelahaya. Maxaa jira buui waqad mala'a saxaratu fircawn, Fircawn saxaraysi baaba ka buuxiyey alwaadi, waadigii Misr, bithacaabin, abayse bay ka buuxiyeen, masas xadhka intay soo qaateen bay abayse ka dhigayeen, masas yaacahaya oo kii Nabi Muuse uu khowfay. Marka ma kuwaasaad marka kuwaa kula baa dhooban wey. Waagaasoo bilow ah baalku hadda ugu barree magaaloobay waa lagu tafanunay iyo wal xayaata abeesooyin, xataa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa, ilaa uu Nabi Muuse cabsi dareemay. Laa takhaf baa le hawshaa u bixi Nabi Muuse, waxaa yidhi innaka anta alaclaa wa alqi maa fii yaminika talqaf maa sanacuu. Idan ambiyadii Ilaahay baaba ka shakidayba. Marka in lagugu sii daayo nimankan xariifiyiinta, weliba Yaman xilliga uu sheekhu joogay meesha u sixir badan bay ahayd. Hindi baa haystay iyo Bangaladesh baa buucay, dhulkao dhan ba iyagaaba la wareegay. Yuhuudna markaa way dhoobnayd oo Sancaani isku dayay in laga saaro Yaman laga saaro, oo waxaa isku dayay oo fataawi ka qoray fatwa matbuuca aminkan kale Saalix bin Mahdi Almaqbali oo muruugti kala hadl oo yidhi hala tarxiilo kulligood, xaggeen geynaa? Hindiya ka shuba buuhi. Hindiya hala geeyo. Hindiya muxuu waa beled dad badan, intaasoo dimood baa ka jira, ciday ta'tiirin iyaguna way ku leecanayaan, wayna idhan go'ahayaan, halkaa lagu tuura buu. Boqor boqorada ka mid ah, qayb ka mid ah rare markuu meelahan maran haya Yambuc iyo maran haya oo Sacuudiga xuduuddiisa, meelahan Urdun iyo sii maran hayo, yo haddana iska daayey. Meelahan Shaam bay kala galeen iyo Falastiin, wuuba nagu aafeeyey, halkooda inay joogaan bay ahayd. Almuhim, xilligaa iyada Yuhuud iyo Hindi iyo Bangladesh iyo waxoo dhan baa ka buuxay Yaman. Tii buu sheekhu ka hadlaya. Waqad wasafahu Allahu, rabbi wuxuu ku tilmaamay sixirkii saxaratu Fircawn biannahu sixrun cadiim, sixir weyn uu yahay. Wastarhabuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Dadkoo dhan bay bubsadeen oo ay cabsi geliyeen, sixir weyn bayna la yimaadeen. Ilahay baa cadamo ku sheegay. Wasixru, sixirkuna yafcalu, wuxuuba sameeyaa acdama min haada, howlahan soo tilmaamay eed owlinimada moodayso wax ka daran buuba sameeyaaba. Fainahu qad dakara Ibnu Batuuta, wuxuu sheegay iyo waghayruhu, hayrkiiba waxay sheegeen Annahu shaahada inuu arkay fii bilaadi alhindi, Hindi waddamadeeda inuu ku arkay meel ka mida, qowman qolyu ku arkay, tuuqadu lahum annaaru alcadiima, dab weyn baa loo shiday. Niman awliya iska dhigi oo xariifiin ah ama iska dhigay niman aqoon leyaa dab weyn oo holaca la shidahaya. Fayalbasuuna waxay xidhan hayaan athiyaaba araqiiqata, maryo khafiif ah, maro weynba maba aha, maryo khafiif bay xidhan hayaan. Wayakhuduuna waxay tiimbanayaan gelayaan fii tilka annaar, dabkii bay daf odhan hayaan la shiday. Wayakhrujuuna waa ka soo baxayaan, wa hiyaabuhum dharkooduna kaannaha aad moodda lam yamasahaa shay-un, wax taabtaba inuusan jirinba. Ayagu inay gubtaan iska badaayeen, maradii khafiifkeeda aan gubanayn. Sheekh Islam Ibn Taymiya fashil xulu marya waxaa jira iyo geedaha duntooda dharka laga sameey aan gubanin. Waxaa jira dhagax la yidhaha samandal oo uusan karin dabku. Waxaa jira bir noocaa la yidhaha oo si walbaba aan lagu gubanaynin. Idan biyo waxaa jira dabka aan bakhtiinin. Howlaha waa khasaa'is, waxaa la yidhahdaa alashyaa, howlo la barto weyo ku gooni ah. Marka waxaa dhici karta inay dharka ay ka sameeyaan khafiifka ku adag may xidhaan, maxay inagu khafiif noogu xidhanaya, dabkuba ha qabtee. Dharkan khafiifka la xidhay waxaa laga yaabaa inuu dhar laga sameeyey dhirtaas iyo marya laga sameeyey. Waagii dambe sheekhu waxay Masar isku heleen niman yidhi annagu dabkaan gelaynaa mana gubanayno. Sheekh Islaam markaas wuxuu yidhi bishart waa inaad horta dharkaad qabtaan siibtaan, dhar fiicanoo islaamna la idiin xidho horta. Labo, intaynan dabka gelin waa in laydinku qabeeyo biyo kulul oo khal lagu daray oo saabuunta noocaasa lagu daray laydinku qabeeyo, la hubsado jidhkiinna. Saliida waxay soo marsan jireen Hindii meelaha laga keeni jiro, markaad marso dabku usan ku karayn. Hadduu Somalia qolyaha masaska ka shaqeeya ee xadiiqatul xayawaan ka shaqeeya, irbad baa lagu dhuftaa, abeesadu kari mayso. Maanta hore abeese iyo mas buu dhex booday, hadday mudusan orkayn ogay ay saydho ay qaniinto waxba yeeli maayo, uun soo qabo iska fujiyo, ku dhegan buu iska fujin, irbadii lagugu dhufanhayo wey. Baasha waa la hormay niman xariifiinaya, nimanka rufaaciyiintii bataaciyiintii joogay. Sheekh Islaam Ibn Taymiya laakiin ka horreeyey oo warkooda la socday. Ayib, marka Ibnu Batuuta hawshiisii aan ku noqonnay, wuxuu yidhi bal dakara dabgeli iska badaaya, bal dakara Ibnu Batuuta wuxuu sheegay annahu ra'aa inuu arkay insaanan cinda bacdi muluuki alhindi, boqoradii reer Hindi barhkood agtooda inuu ku arkay nin ama axad ataa la yimid biwaladayni macah, insaanin ataa yimid biwaladayni macah, laba ilmood buu soo kaxaystay, laba sabi buu soo kaxaystay, asagana waa yimid. Uma qatacahumaa, markaasuu kala gooyey labadii wiil buu laba uja, intuu seef qaatay buu midna dhexda ka gooyey, midna dhexda ka gooyey. Qatacahumaa cudwan cudwan, xubin xubin, gacanta goo, madaxa goo, dhegta goo, lugta goo, waa laba ilmo. Uma ramaa haddana tuuray, wuxuu ganay bikulli cudwin xubin walba ilaa jihatin, dhinac buu u tuuray, farqan kala geyn awgeed. Lugta xaggu u tuurahaya, madaxii xaggu u tuuray, tii kale wuxuu ku tuuray xagga, gacantii cirku u tuuray, xaggu geeyey, wuxuu dhan kala sarsayn. Weliba hadda xoog buu u tuuray, meel si yar ma ah, wuu fogey ilaan la arag. Xataa lam yara ilaa uusan arag buuray axadun shayan min tilka alacdaa'i, xubnihii o dhan ba ilaa la waayey buu turtuuray. Uma intaa kadib saaxa wuu dhawaaqay ninkii xariifka ahaa baa dhawaaqay, wabaka waana ooy, waxbuu akhriyey, quraan jinni buu akhriyey. Baaljaljalutiin la odhan jiray wadaadaha Soomaalida ee suxarada iyo qolyahan qubuuriyiinta akhriyi jireen oo 28 jin lagu baryaa jirta. Aminkan waa la qaadaa oo waa reetu alifka iyo taadka iyo inaan ka marnayn baan u malayn, kama marno. Labada cirgudood baa la akhriyay. Soo idinku adkaaru sabax walmasaa ma taqaanaa? Adkaaru sabax walmasaa shaytaaniya jirta waljinniya oo la akhriyo. Caawa dhan baad maalin ku celinaya qalnahuudin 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 bishkaylakhin bishkaylakhin bish war wax bishkaylakhin haddii qalnahuudin aad daldalayso waa asmaa jin oo la baryahayo. Markaad weydiiso wuxuu ku dhihi waa 28da manaasil ee qamarka dayaxa weeye. Qamar manzil kastaba waxaa la shaqeeya malag min almalaa'ika. Magacan qalnahuudin ee bishkaylakhin iyo tuuraani iyo howlahaasna waxaa la yidhahdaa hee waa magac malag weeye. Oo adu malaa'igta yaa ku bara yani ma ahe, waa asmaa'u jinnin tucbad. Ayib, marka reerku ku wareegi waa in maqhribkana la sii daaya 28daas. Wadaad wahaabi ah oo xataa xerti wadaadihii ku jira ii sheegay Luuq Ganaane iyo Gada fadhihi jiray 96dii iyo shantii iyo afartii iyo joogi jiray, aabbihiin hawshaa ku aafaysnaa, asaguna waagii dambe intuu ku khaldamo asagoo akhrinhaya aan Nairobi kaga reebnay baa jira. Nairobi 2001dii isagoo jaljalutida sideeda u wata Itixaad weyn buuna la socohaad. Uma saaxa, waa qayliyey, wabaka, waana ooyey. Falam yashcur, ma dareemin, alxaadu, dadkii fadhiday yaabanaa ee boqorka la joogay, ilaa waqad nazala kullu cudwin cala infiraadihi, xubin walbaaba soo degayba, xubnihii wuu turtuuray, waa la waayey. Bal u fiirsa hadda in meesha jin ka shaqaynhayo oo edabdarra ay tahay waxani. Xubnihii markuu wuu turtuuray, maa la arka meesha yaallaan. Xubnihii markuu turtuuray baa la waa xubin bal meeshu ka baxay. Haddana dadku waxay arkeen xubnihii cirka ka imanaya soo wada duulaaya. Ilaa waqad nazala, isagoo uu soo degay, kullu cudwin, xubin kasta, cala infiraadi, goon ahaan buu u yimid, oo wandama, uu dumay ama taxmay, ila alaakhari, kii kale. Lugba lug bay qabanaysaa, xubnihi baa ayagaa waba ishabaynaya, qarr, ruux waaba taagan yahayba. War ma filim baad noo dhigaysaan? Waxaan filim weeye. Xataa qaama, ilaa uu istaagay, kullu waaxidin, mid walbo, minhumaa, min asabiyi ka mid ah, calaa caadatii, siduu ahaa buu istaagay lagu yaqaanay muuqaal iyo suuraba, xayan, asagoo nool, sawiyan, siman oon waxban ka dhinay. Xididii o dhan baa isqabsan, neerfo o dhan baa ishagaagay, maskaxda o dhan baa isla wixii o dhan, ninku waaba taagan yahayba. Hawshaas wuxuu ku sheegay buu uhi sheekhu, dakara haada, arrinkan wuxuu ku sheegay buu uhi Ibnu Batuuta fii rixlatihi. Rixlaad badan buu leeyahay, rixla ila alhindi, rixla ila asiin, dhowr xiluu leeyahay carakawa ah. Mid way yartahay, waa dhowr, waa 200 iyo wax yar weeye. Mid way weynta, waa ilaa 500 oo beej, way kala badan yihiin. Mid baa 20 iyo dhowra, ilaa Xamar iyo Muqdisho yimid, meel uusan marin, nin raxaalu ahaa. Fii rixlatii buu ku sheegay, wahya rixlatun weeye, socdaal, basiitatun, yaroo aan sii weynayn. Waqad ikhtusirad, waa la soo gaabiyey, rixladii dheerayd baa xataa la soo gaabiyey, risaalo yar laga dhigay. Taalactu, waxaan ku muraajacay, ku ilmariyey buuri sheekhu, oo anuu ku ilmariyey, bimakata, Maka, caama 136 wa mi'atin wa alfin, sanadkii 1136dii hijrada weeye. Ila sheekhu wuxuu dhintay kun muxuu ahaa 180 iyo mise 70 iyo maxay buu sheekhu dhintay? 82dii, 82dii buu dhintay. Marka waxaan akhriyey buuri 1136dii. Wa amlaaha, waxaaba noo yeedhiyey, calayna, dusha, alcalaamatu mufti alxanafiya fi lmadiina. Waxaa kaloo noo yeedhiyey buu ihi marka waagi dambe anagoo Madiina joogay, ila Madiina marka sheekhu waa tegey, muftigii xanafiyada asayid Muxamed ibnu Ascad raximah allahu tacaala. Waxay ku jirtaa qisadu uu sheekhu sheegayay safxada 222 min alrixla, rixlada matbuucada ah ee maktabatu shaamila ku jirta ee iyadoo musawaradana ku jirta. Wuxuu kaga jiraa safxada 222 ayuu qisada ku sheegay. Horaanna wuu soo hormariyay, laakiin halkaasaa ila qiimo badan. Hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuu tacliiqiyey markay qawshu dhacday oo ninkii labadii ilmood uu kala gooyey, uu jarjaray, uu kawaamay, haddana isqaqabsadeen oo soo istaageen. Wuxuu yidhi: facajibtu minhu, waan la yaabay, wa asaabanii khafaqaanun fi lqalb, waxaa igu dhacay bu xanuun qalbigiiba ibood, wadnihii baa i garaacmay, anigoo dhan bu waan suuxay buu Ibnu Batuuta. Laba ilmood oo hortaa intii lagu jarjara haddana la noolayn oo soo qabsan sidii muxuu ahaay maskii soo kacaaya oo indhihii taagoo noolaan. Wuxuu ihi: wa asaabanii khafaqaanu lqalbi, wadna garaac baa igu bilowday buu, barasha baa markay igu dhacay buu. Kamili ma asaabanii cinda maliki alhindi xiina ra'aytu mila dalika. Maxay kugu sameeyeen? Inay saxaariyan u fiirso. Fasaqawnii dawaa'an adhaba canii maa wajadtu buuri. Markaan suuxay ee qalbigii booday ee barashar igu dhacay, daway diyaariyeen, markaasii cabsi, markaasaan cadi iska noqday. Waa niman suxara ah, waxaan oo dhan waa indhasaraxad weeye. Markii la wadaadkii carbeeda raxaalka ah ee wax xog qoran hay wuu waashay la yidhi oo isku dhexdhacay, iyo waxay dhaheen u kaadiyeen, daaway diyaariyeen, waa cabsiyeen, Ibnu Batuuta caadi buu noqday, hawsha waa fiirsanhaya. Wadaad baa la socday, qaadi oo aqoon badanoo caalim ah. Wuxuu yidhi: wa kaana alqaadi Fakhrudiin ilaa jaanibii, qaadi Fakhrudiin baa ila joogay buu ihi maalinkaas. Faqaala, wuxuu igu yidhi: wallaahi ma kaana min sucuudin walaa nuzuulin walaa qadci cudwin, inamaa dalika shacwadatun buuri qaadigu. Qudaadda howlahooda howl sahlan ma aha. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, xubin duulo cir adana ma jiro, wax soo degayna oo xubin oo meelaha ka soo orday, wax isqaqabtayna ma jiro. Inamaa dalika shacwadu ku yidhi, waa indhasaraxaad, xariifnimo, awshaacda howlihiisii weeye. Marka qaadigaa ka faraxshay, waa runtii nafsa shay weeye. Marka halkaa ka akhriya qisada aan iskaga socon ka socon. Yacni sheekhu wuxuu ka hadlayaa waxyaabo badan baa dhaca, wax walbood la yaabto haddaa lagugu buubsado oo lagu harawsado oo la kacdo, muxuu ahayey, oomo iyo muxuu ahayey shaambo weli lagugu noqday iyo karbuuno iyo toosh, way ku dhammaatay. Sheekhu wuxuu wa fi laqaani, kitaabka Alaqaani layidha waxaa ku jira Cali bn Xusein Alqurashi baa iska leh, Abulfaraj saaxib alasbani, saaxib alaqaani. Waa nin umawi ah oo shiici ah, waa lagu wareeray, waa ixda alkubar tanaaqudaad.
Kaana umawiyan, bimacnaa cuthmaaniyan umawiyan mucaawiyan, min xayth xagga ama walaha ama dhalashada. Xagga muxuu ahaay muctaqadka iyo dariiqadana shiici buu ahaa. Waa la isku khilaafo, wadaadda waxay leeyihin waa muttaham bilkadibi wazandaqa, laakiin alimaamu Dahabi iyo Ibnu Kathiir way difaacaan, waxay u arkaan inuu nin saduuqa laa ba'sa bihi, nin qaraa'ibta jecel buu iska ahaa, wax ururiya xikaayaadka asmaarta, waxyaabaha lagu caweeyo, qisas ulmuluuk, qisas muxuu ahaay addaca, waxaasoo dhan buu ururin jiray. Nin iska war jecel buu ahaa ee sidiisa kale nin qiimo badan oo wadaada ayuu ahaa oo saduuq laa ba'sa bihi. Dahabi iyo Ibnu Kathiir sidaasay maraan. Ama Ibnu Taymiya fi Minhaaji Sunna iyo meelo badan asagu meel xun buu la gaadhaa. Si kastaba noqotee, wa fi alaghaani liabilfaraj Alasfahani waxaa ku yimid bisanadihi, sanadkiisii, sanad laa ba'sa bihi, bisanad rijaal hiqaat ayuu ku keenay qisada ayadaa, ilaa sheekhiisa oon aad loo aqoonin mooyeen. Qisada uu asalkeedu sheegaya, laakiin waa qiso sugan. Inuu sheekhu Abulfaraj aado oo kitaabkiisa Alaqaani aado waxaa ka fiicnayd masaadir xadiidi oo caadu athar ku yimaada inuu ku sheego. Fi taariikhi alkabiir Bukhaari buu ku yimaadaa, wuxuu ku yimaadaa Sunan Daara Qutni buu ku yimaadaa, Sunan Albayhaqi buu ku yimaadaa, Macaajim Tabaraani buu ku yimaadaa. Xaafid Ibn Xajar baa talkhiiskay meelo badan kaga hadla. Waa xadiid macruufa weeye. Qisadu marka inuu meelaha sheekhu iskaga gaabsadaa fiicinayd intuu marka taraajim iyo sir iyo ninkan xikaayaadkiisii uu aadahayo dhibba ma laha, laakiin qisadu isdiidin waa qiso sugan. Wuxuu sheegay anna saaxiran, nin saaxir ah ayaa kaanaha cinda Alwaliid ibni Cuqbata bn Abi Mucayd, fajacala wuxuu gudagaya ninka saaxirka yadkhulu inuu galaya fii jawfi baqaratin, neef lo'a calooshiisa buu galahaya. Neef lo'o taagan buu dhihi waan galahaya, afkaan ka galahaya ama xagga dambaan ka galaya ama caloosha baan ka timbanba. Wayakhruju, waa ka soo bixi. Fara'aahu Jundub baa arkay. Jundub ibnu Kacab Alasdi miyaa saxaabigu mise waa Jundub ibn Cabdilaahi Albajali, Jundub alkhayr? Labada qisaba waa la isku hayaa. Xufaad waxay rajaxaan saaxibu alqisa wa qaatilu saaxiri, saaxirka ninka dila inuu yahay Jundub ibn Cabdillahi Albajali, Jundub alkhayr. Nimanna waxay rajaxaan oo xufaadu waaweyn inuu yahay Jundub ibnu Kacab Alasdi. Culama waxay leeyihiin waaba isku mid. Dahabi baa ka mid a fii bacdi kutubihi, wuxuu leey waa isku mid Jundub alkhayr oo bajaliga ah iyo Jundub ibnu Kacab waa isku mid. Niman waa laba kala wadaad, waa isku mid. Hadday isku mid yihiin war la gartay wey. Hadday kala mid yihiin ay kala duwan yihiin, ninka qisada le saaxirka dila waa ninkeeba haddana khilaaf ka taagan yahay. Gabagabadu qisadu way sugan tahay. Waxaa loo badan yahay Jundub alkhayr Albajali inuu yahay. Min xaythu sanadna waxaa xoog badan inuu yahay Jundub ibnu Kacab Alasdi. Warkaa waad fahanteen bay la tahay. Asharku waxaa weeye ama loo badan yahay inuu yahay bajaligu qisada uu isagu leeyahay, laakiin asaaniidda timid ee qisada ka warramaysa asaaniidda u xoog badan waxaa weeye asaaniidda ka dhigaysa saaxib alqisa inuu yahay Jundub ibnu Kacab Alasdi. Warku waa dhan yahay ila tahay. Fara'aahu Jundub baa arkay radia allahu tacaala canhu, fadahaba ilaa beyti, gurigiisi buu saxaabigu aaday. Fashtamala, wuxuu soo hulaabtay oo soo qarsaday calaa sayfi, seeftiisii. Goobuu soo qaaday, seefna waa soo qarsaday. Dadka daawan hayee ninkan indhasaarada dhigaya dadka waalahaya buu soo dhex istaagay. Falama dakhala asaaxiru fi lbaqara, saaxirkii markuu yidhi waxaan gelahayaa neefkii lo'da ahaa baan gelahayaa, qaala Jundub wuxuu yidhi: ata'tuuna asixra wa antum tubsiruun? Ma idinku u jeedo oo garanhaya ayaad sixir la imanaysaan? Uma daraba, aayaddii uu ikhtibaas ku samey suurat Alambiya, afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun. Uma daraba, markaasuu ku dhuftay seeftii wasata albaqara, neefkii lo'daa bartankiisa dhabarku ku dhuftay seeftii. Faqataca, markaasuu neefkii kala gooyey. Saxaabigu waa xoog badan yahay. Wa qataca saaxira macaha, nin ku jirna waa kala gooyey, saaxirkana waa kala jaray. Neefkii iyo saaxirkii waa isku mariyey. Fandacara annaasu, dadkii baa argagaxay, waa la kala yaacay. Haddi ila ciyaar iyo dibdara meesha loo taagnaaye, seef hadday bilaabatay dhigna uu saydhtamay. Fandacara annaasu, dadkii baa argagax oo kala cararay. Faxabasahu Lwaliid, Waliid ibnu Cuqbaa yidhi: ma aniga hortaydoo amiira Kuufa wey hawshu waxay ka dhacaysa Ciraaq, ma anuu amiiroo Kuufa iyo Ciraaq joogaad hadda keentay inaad seef hortayda kula baxdo wax ku disho? Qabta ninka. Wuxuu meel kaga dhacay haybadii dowladda iyo nidaamkii ee qiimihiisii meeqaankiisii. Wa kataba bidaalika, arrinkaasuu u qoray ilaa Cuthmaan ibni Cafaan xilligiisii bayna dhacday oo waraaq buu qoray. Wuxuu nin baa hortayda nin ku dilay, maclasacna kala gooye, anigana argixiyey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wuxuu markuu dadku ay kala yaaceen yaa wuxuu yidhi: lam turaacu inamaa aradtu saaxira. Dadkii kala yaacay, shacabkii caamadii Wuxuu yidhi: idinku ha yaacina, ha degdegina, anuu saaxirku maan rabay, asagana waan dilay, idinkuna ha salsalina, lan turaacu buuri, inama aratu saaxir, asagana waan ka farxashay. Wa kaana cala sijni, asaga laftirkiisu boqorku kii amiirka Waliid wuu salsalay, wuu cabsaday Waliid, asagina waa cabsaday. Wuxuu dhahdaa lagu dilahaya. Ma ogtahay nimankan boqorrada ama umarada inta badan dareen bay qabaan, ama lagu dilaa ama lagu gaadaa ama lagu ikhtiyaalaa. Marka waa carar maalinka, waa anfariiray. Waliid ibnu Cuqba waa saxaabigay ku soo degtay. Maxaa ku soo degay?
In jaakum faasiqun binaba'in.
Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Jumhuur salafi saalix waxay leeyihin waa saxaabi kariim ah, hawshaana wuu ka toobad keenay, wa xasuna islaamuhu fataab. Zaydiyo iyo muctasilo in badan oo ka mid waa faasiq bay leeyihiin. Ilahay baabaa caddeeyey, toobaddiisan lama sheegin bay taagan yihiin. Toobaddiisii in la sheego, qur-aanka lagu sheego, ma shardi ba? Ruux muslim oo dembi ku dhacay fii xayaati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, maxaa badan ee inuu toobad keeno, bal amaama rasuul ku toobad keeno, nabiguna dembi dhaaf Ilahay u weydiiyo. Marka afcaalaan fiicnayn oo la qoonsado badan buu saxaabigu sameeyey, laakiin min asaxaaba. Almuhim, wa kataba bidalika ilaa Cuthmaan wa kaana cala sijni, jeelka waxaa mas-uul ka ahaa rajulu nasraaniyu, nin nasraani ah, xabsiga dadka lagu xidhay mas-uul ka ahaa. Falamaa ra'aa Junduban, markuu arkay yaquumu leyl, habeenka isagoo istaagahaya, waa nin khayr badan oo ummaddan dulmigeeda iyo caqiidadeeda la fasaadinayo buu ka dagaalamay oo ka dhiidhiyey ummaddii caqiidadeeda, shacabkii baa le ninkan waxbuu noolayn, waxbuu dili, sac buu geli, wuu ka soo bixi, nin idab daran buu ahaa. Marka kan saaxirka ah wuxuu dhihi: hebel hebel baan yaan qoorta goynaya, haddana waa noolaynaya, qaf haddana madaxii buu saaraya, waaba dadkiiba waalay. Markaasuu innahu yuxyi lmowta, waaba nin ilaah oo kale ah, maxaa jira? Innahu yuxyi lmowta, dadka dhintay buuba nooleeyaaba. Idan fasadat caqaa'id nnaas, khatar wey. Saxaabiga go'aan buu qaatay marka inuu hawshaa lagu kala tago ee dhib kale ma qaba. Habeenkii marka la xidhay xabsigiibuu ku tukadaa, wayusbixu saa'iman, waa maxbuus xidhan, haddana waag mukmil waa sooman yahayba. Qaala anasraaniyu wuxuu yidhi: wallaahi ina qawman, allaan ku dhaartay ee qolyo, haadaa kan la soo xidhay ee Junduba sharuhum ku u khayr darraa uu yahay, laqawmu sidqin. Wuxuu yaabay nasraaniga baa la yaabay, wuxuu yidhi: ninka maxaa loo soo xidhay? Ilaa waxaa la soo xidhi jiray gaangis iyo balaayo iyo moryaan iyo budhcad baa la soo xidhi jiray. Wuxuu yidhi: ninkan meeshan lagu soo xidhay waa nin fasaad iyo shar loo soo xidhay, soo ma aha? Asagii buu firi, waa nin habeenka o dhan tukan oo qur'aan akhrisan oo muslimiinta dhibaynin oo caabida, waagi hadduu baryana raashinkii maxaabiista loo qaybima rabul waa soomanahay. Wuxuu walleen tolka iyo dadka uu ninkan u khayr daran yahay buu ihi, waa ummad kulligeed bay wada awliye ah. Innahum laqowmu sidqin buu ihi, waa qowm dhab oo Ilaahay u run sheego, mukhlisiin oo saadiqiin ah. Weli intaa waa ku qanci waayey. Nasraani caqli badan buuba ahaa. Fawakala, wuxuu u wakaashay bisijni, xabsigii, rajulan, nin buu u wakaashay. Xabsigu igu siisin bal horta xabsigan sii hayo, ninkan xogtiisaan soo ogaanayahay. Wa dakhala alkuufata, magaalada u dhadhacay, Kuufa ahayd. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey dadkii muslimiinta ahaa can afdali ahliha. War muslimiinow, anuu nasraani baan ahay, waxaa idin weydiiyey dadkan Kuufa degan yaa ugu khayr badan oo ugu fiican oo Ilaahay ugu dhow agtiinna, ii sheega buuri. Faqaaluu, waxay dhaheen: Alashcad ibnu Qays ayaa u qiimo badan Alkindi. Fastadaafu, markaasuu martigalay. Wuxuu nin socotaan iyo martigeli meel baan ka imid inaan kula martiyaan. Wuxuu rabaa ninka u khayr badan cibaadadiisii inuu muqaaraneeyo Jundub cibaadadiisi isu fiiriyuu rabaa. Ninka u khayr daraa ee la soo xidhay iyo ninka u khayr badnaa ee Kuufa ku noolaa, ila Kuufana waxay ahayn acbadu man farda baa ku noolaa, cubaad baa fadhiyey, ahlu cibaadatin wasuhdi baa Kuufa ku badnaa xilliga ayada weliba. Fara'aa, wuxuu arkay marka ninkii nasraaniga Abaa Muxamed, yacni Alashcad ibnu Qays ayuu arkay oo yanaamu leyl, habeenku waa iska seexdaaba. Wadaadkii acbadu man fi lkuufa ahaa habeenku waaba iska seexdaa, wax yar buu ka tukada, waaba seexdaaba. Wayusbixu, waa bariistaa. Fayadcuu, wuxuu u yeedhaa bighadaa'ihi, quraacdii isiiya buu yidhahdaa, maba soomanaba. Fakharaja min cindihi, wuu ka soo baxay. Wuxuu intaas khayr Allah ku siiyo, dhowr habeen baan kula martiyey, haddana dantayda waa gaadhay, wuu iska tegey, ooma sheegin wuxuu ula martiyey. Wuxuu yidhi ninkan iguma fille. Haddana wasa'ala, mar labaad wuxuu weydiiyey: ayu ahli lkuufati afdalu? Ree Kuufa yaa u fadli badan? Ashcad waan soo barannay, nin kale ii sheega. Faqaaluu, waxay dhaheen: Jariir bn Cabdillaahi Albajali baa u khayr badan, waa saxaabigii. Fawajadahu, asna wuxuu helay yanaamu alleyla uma yusbixu, habeenkaasna waa seexdaa, waagu markuu u baryana haddana fayadcu bighadaa'i, haddana qureecdii iyo futuurkiisiyuu leeyahay.
Ninka nasraaniga marka waxbaa qulub yidhi, iimaan baa taabtay. Fastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay nasraaniga. Faqaala wuxuu yihi: rabbii rabbu Jundubin, anu rabbigay aan caabudi saacaddan laga bilaabo waa Jundub rabbigii. Wa diinii diinu Jundubin wa aslama. Wuxuu ihi diinteedu waa diinta Jundub. Ninkii asagoo u shar badnaa loo socdana saa u cibaadaysanaya, ninkaas anuu ku diinahay buu oon ku rabbi ahayba, ay rabbi macbuudiin wey wuxuu hadda ka hadlaayo. Ile rabbi haddii la itlaaqo oon la raacinin lafdulilah, waxaan isku ogeyn in labada macnaba ay soo galaan. Sidaasuu ku islaamay. Marka qisada tafsiilkeeda dheer baa laga yaabaa Sancaani inuu u doorbiday in riwaayada Abulfaraj Asbaani uu soo guuriyo, leannu qisadu sida qaabkan ah kuma imanin kutubta kale, iyadoo mukhtasaro ah. Ayib, ama meesha baqarada naaqa ka dhigahaya ama u bedelaya inuu kolba ruux qoorta goynayo haddana madaxa saarahayay baa u badan. Wa akhrajaha, qisada waxaa kaloo warshay Albayhaqiyu fi Sunan alkubraa, waa masdar waxaa weeyaan naazil ah. Albukhaariyu fi taarikhi alkabiir bisanadin saxiix buu ku keenay Bukhaari fi taarikhi alkabiir, asagaa marka caali ah, waa in asaga loo tiray qisada asalkeedu. Wa akhrajaha Albayhaqiyu baa fi Sunan alkubraa bimugaayiratin, maca mugaayiratin, iyadoo ka bedelan fi lqisa, qisadu wax ka bedelan yahay. Fadakara wuxuu sheegay bisanadihi ilaa Abilaswad, sanadkiisii dheeraa ee Abilaswad tagahayay, ana Alwaliid ibnu Cuqbata kaana fi lciraaq, amiir buu ka ahaa Ciraaq. Yalcabu bayna yaday, hortiisa waxaa ku ciyaaraya saaxiru, nin saaxir hortiisa ku ciyaaraya. Fa kaana wuxuu ahaa saaxirku yadribu kii garaaco seef ku dhufta ra'sa arajuli, ninka madaxiisuu seef ku dhufanhaya. Uma yasiixu bi, markaas u dhawaaqo: war hebelow, soo kacbo dhihi, soo istaag. Waa ninuu kala gooyada laba isleeg uu ka dhigay. Fayaquumu, ninkii baa soo istaagay saariha asagoo dhawaaqahayo oo leh: hoo, waan ku odhi, waa ka labeyk, marxaban buu soo leeyahay, waanibuu ku dilay, marxaban. Fayaruddu ilayhi ra'sa, madaxiisii buu u soo celinhayaa. Fayaruddu ilayhi ra'sahu baa ku fiican, anigu ra'suhu buu ii qorahaya, markaa fayuraddu bay noqonaysaa, waxaa loo soo celin ilayhi ra'su, madaxiisii baa loo soo celin. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen: subxaan Allah. Caamadii iyo shacabkii daawanaya baa la yaabay, waxay dhaheen: Ilaahay baa nasahan oo ceeb ka hufane, yuxyi lmowta, ay hada yuxyi lmowta bay. Saaxirku waa saaxir cajiiba, maxaa yeelay dadkii uu dilay dhintay buu soo noolaynaya. Caqiidadii baa fasahaaday. Jundub alkhayr baa marka maalinka hore la joogay, maalinka dambe uu go'aan gaadhay. Marka wuu weydiiyey riwaayo kale, wuxuu yidhi: berri ma soo noqon ninkan? Berri ma iman buu yidhi hawsha. Marka waxay dhaheen: berri ma ahe, wubay usbuuciiba dhowr goor buu yimaadaa oo hawshan sameeyaba, goorma xilligaasuu berri imanaya? Waa yahay buu waan iman doonaa, ciyaartii riwaayaddan ka soo qaybgeli doonaa. Gurigiisuu ku laabtay, seef buu soo afaystay, baal dhegdhegaysa yuu soo hulaabtay. Ayib, wa ra'aahu waxaa arkay rajulun baa arkay min saalixi lmuhaajiriin, muhaajiriinta raggooda susubanaa qiimaha badnaa ah. Famaa kaana min alghadi, falamaa kaana min alghadi baa ku ficnayd ya falamaa idin dhigin soo maaha, aniga fama baa ii qoran, kitaabkayga waa lagu soo baxaaya. Falamaa kaana min alghadi, berita markii la gaadhay, ishtamala calaa sayfi, seeftiisii buu soo hullaabtay. Fadahaba, wuxuu doonay saaxirkii, yalcabu inuu ciyaaro lacibahu dalika, ciyaartiisa caadiga ahayda la yaqaanay. Riwaayadda ba bilaabay shacabku ay ku maadsan jireen ee subxaan Allah yuxyi lmowtaa, hawlihii ilan wuu isdhigtay. Faاkhtarata arajulu, ninkii muhaajiriga wuxuu siibtay sayfow, seeftiisi buu galka ka goy. Fadaraba cunuqa, qoortu ku dhuftay. Riwaayadan dambaa xoog badan, tii hore baqarada ahayd ma sii tabar badno. Sanadkeedu iqaad ba ha noqdeen, laakiin nin majhuulona garanaynin baa ku jira. Ayib, inta kale baa iqaada. Wa qaala wuxuu yihi saxaabigii: in kaana saadiqan falyuxyi nafsa, hiya alcaqiida, hada huwa aliimaan. Wuxuu hadduu run sheegahayo naftiisa ha nooleeya buu ihi. Soomaali waxay tihi wadaa intii reerkeeda keenta ayaa reer toleed keentaa la yidhi. Asagu hadduu waxstari nin ballaydhi wadan jiray baan garanhayaa 84 iyo shantii iyo wuxuu dhihi: maxaan kugu ridaa labadan ballaydh? Labada saxan buu soo qaadi, halkaasaa yuu dhigaya bannaanka. Wuxuu dhihi: maxaan kugu ridaa? Dahab baan rabaa, gabadhu dahab baan rabaa. Kala qaad buu dhihi. Marka jinjimo dahaba ugu jira, silsilad dahaba way qaadan. Maxaan rabaa? Baakir sigaar rabaa, qolyaha sigaarka caba, baakir sigaar, lacag baan rabaa. Oo asagu muu dadka tuusay ka daayo oo ballaydhaha ka buuxsado. Waa mid kabala oo sakarada maanta dawarsan oo dadka ziyaara ka qaado, nafta kuu keeni, caqaarjaada iyo qaad nafta kaaga qaadaya. Dadkana wuxuu dhihi lacag baan kaaga dhigaya oo ballarkan wax walba kugu soo ridaya. Wuxuu yidhi marka saxaabiga: in kaana saadiqan falyuxii nafsa. Maalinkii marka aad loo kala cararay, qisadan ay ku timid, markii la kala yaacay oo Weliidna yaacay, Yaa wuxuu ihi maanuhu si waxa igu sameeyey shacabkii buu la hadlay. Wuxuu ihi saxaabigu lan turaacuu muslimiina idinku laydima argagixinin buu idinkana idiima jeedo, inamaa aradtu saaxira. Ayib, markaasuu aayadda akhriyay afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun in kaana saadiqan falyuxyi nafsa, waa iska dhaqaaq. Kaas le xabsi baa lagu taxaabi. Hadday moogtahay ahlu khayrkum baa la xabsiyaaye. Axmed markii la xidhay niman mooryaan oo budhcada yuu u baxsaday. Qolyaha la xidhay masaajidna niman baa gob ah, dhib kaleba ha qabeene gobonnimo kalea ku jirta. Axmed oo aad uga walbahaarsan garaaca, Axmed oo kama cabsan in la dilo, lama mogto in seef lagugu dilo waa gobonnimo, ilan aakhare la isdhaafin maayo, nin walbana uu dhiman, in markuu nafta laga agooyo si baas lagugu furoo dhimato waa wanaag, laakiin waxaa daran si budh lagugu wado eed u eeanayso inaad naf baxdo. Marka Axmed wuxuu ka baqayay in lagu dilo karbaash iyo shaabog, sida loo garaacaya 500 meeqa weeye 1000, markay 2000 marayso naf baxo, leanno taa looma adkaysan karo. Waxaa laga marka u dambe inaad tiraahdo waxaana wa tubtu ood ka ikrahayo aad ruqso qaadato, laakiin haddii aaka lagu kala jeexay bes waa dhiman, waa lagu astur, waa lagu xabaalay, maca asalaama. Axmed markuu odhan jiray laa akhaafu asayf wa inamaa akhaafu asawta. Axmed uu ku celin buu arkay ninkii, markaasuu Axmedow wadaad hadda la soo xidhay baa tawlaha ma taqaanide, waa nin mooryaana meesha ku xidhan wey. Wuxuu yidhi aniga waxaa usbuucii waxaa la garaacay 500 oo karbaash, usbuuciiba 500 oo karbaash bay ku dhacda buui. Waxaan la ii soo xidhay bay eebdarro iyo fisqi iyo macsiye aan sameeyey, wa maca daalika saabirun fii dalika aan ahay bu anugu waan ku sabir waan u adkaysan buui, raggana waa iska dhicin hayaa. Adigu diin iyo islaamnimaa laguu soo xidhay iyo wanaag buuri, isbir cala addiin. Waxaadna ogaataa buuri karbaashku markuu kugu dhaco dhowr kulood u horraysa weeye buuri, dhowrka ulood u horraysa u adkaysato inta dambe meelay ku dhici garin waa doorsoomi buuri, xogu waa sarqaami khadka waad ka bixi buuri, ha iska socoto 500 mar dambaad soo anfirin ood soo miirsan buuri oo biyo lagugu dadaadin ood ka kici. Marka wuxuu yihi shanta u horraysa ii adkaysa keliya, inta dambe inaadan dareemin anaa ku ballanqaadahay. Hawlaha annagaa tijaabinay bu ceel nin galay baa la warsadaay. Axmed wuxuu yihi marka aad baan hawsha ugu farax, sidii bay noqotay. Axmed waa la kari waaye, waa la qajin waaye. Marka saxaabigu wuxuu yidhi in kaana saadiqan hadduu run sheegahayo falyuxyi nafsahu, naftiisa ha nooleeyo. Faamara bihi lwaliidu, waliid baa amray diinaaran. Diinaarku waa sajaankii, waa ninkii xabsiga hayey, mas'uulkii kornaylkii xabsiga weeye, jeelka saaxiba sijni ahaa ayuu amray inuu xidho saxaabiga. Fasajano markaasuu xidhay. Qisadu waa haabita, asaaniid dhowray ku timaada oo barhkeed saxiixa fii daatiha ah, waa qiso sugan oo mashhuura ah. Ayib, waxaa loo deliishadaa mararka qaarkood fasaadku markuu baaho ay umaradu wax ka qaban waayaan, ninkii wax ka qaban kara inuu wax ka qabto. Ayib, bay culimadu u deliishadaan rag badan oo ka mid ah. Maxaa yeelay inkaarulmunkarku waa waajib ummadoo dhan u yaalla, alamru bimacruufna waa waajib ummadoo dhan u yaalla, laakiin mas'uuliyiinta iyo dowladda ayaa lagu xurmeeyaa xilkana xaq u leh oo marka iyagu ay ku toosan yihiin. Hadday dayacaan loo fadhin mahayo, waa xaqa waa la oofinaya. Saasana saxaabadu ku dhaqmi jireen, bal ayagoo taaganoo xaqi oofinaya ayay xuduud badan oofsadeen. Xafsaa dishay kamaa fii muwaطi Maalik aynu ku soo marray, haweenay sixirtay, Ibnu Cumar baana u qabtay. Ibnu Cumar iyo Xafsaa ka go'aan gaadhay, way ka fuliyeen xadka Ilaahay bay ka fuliyeen. Ibnu Cumar baa saariq gacanta gooyey, waxaday amiirkii Madiinoo taagan. Markaasuu xanaaqay ninka amiirka ka ahaa Madiinoo yidhi reer Bani, markaasuu anoo taagan saad u goysay xadka Ilaahay wuu dad oofin lagu fadhin maayo. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa saxanya, waa runtii, lama ra'a alxadda mucatalan qaama lilaahi fii waajibihi buuri waqad asaaba fii dalik. Lagu kala teg. Yacni Abubakaroo jooga yaa ka khayr badnaa baa nin caamilkiisaa nin waxda gacanta la kacay oo gooy xadka ka oofiyey, kuma soo celinin. Caamil baa adiga israaca wadaadkan sadaqaadka soo ururiya, iyagoo sadaqaadka ku maqan buu waxaday, meesha sadaqaadkii gacanta kaga goosteen. Abubakar baa maxaad igu keeni weyde haddii wax uu sameeyey waa xadkii baan ka oofina, orday iska taga buuri. Yacni hawshu waa hawl ixtiraam iyo kala dambayn iyo isgarab orod baa la diidan yahay mooyeene, xuduuddii Ilaahay hadday nimanka oofin waayaan ee loo dan la'aan maayo. Sababku waxaa weeye iqaamat alwaajibaat walxuduud waa maqsad sharci ah, nidaamkiiyo dowladduna waa wasiila liiqaamati xuduud illaah. Sidaa darteed baa la yidhi ismacuu wa atiicuu wain umira calaykum cabdun xabashiyun muqataca alatraaf maa qaadakum bikitaab illaah. Maqsuudku waa xukumka iyo sharciga fulaya, ninkana xukumi maqsuud ma aha.
Waa wasiilo liiqaamati diin illaah. Dowladda iyo nidaamku waa wasiilo, maqsad ma aha. Iska ilaali hadda caamadii ictisaam waxay ku dhaheen, ma taqaanaa, jihaadku iimaan baa loo shardiyaa. Waa caamu culumay ismoodaani, haddana zandaqo kaleyba ku daran. Iska ilaali hadda dowladda in la dhiso iyo nidaamku waa wasiilo biijmaaci salafi saalix, lam yukhaalif fi dalika ila almulxiduuna wazanaadiqa. Laakiin maqsuudku waa maxay? Waa axkaamta in la fuliyo, sharciga lagu dhaqmo. Nebi Maxamed weligii dowlad baan ahay ma dhihin, la soco. Axkaamta ina waa fulinhayay. Muhiimaddu sharciga Ilaahay inuu fulo, istaago oo gudbo weeye. Maandhow waxaan maqlahayay qolya liito oo Qardaawi iyo Ibnu Baya iyo shayaadiin duubab waaweyn oo adduunka maanta fadhiya. Waxay ka hadlayeen laba urur oo midoobay, mid Ciraaq iyo mid Shaami oo Suuriyaan ah. Markaasa waxay dhaheen Suuriya marka la xoreeyo, hee, waa in shacabka reer Suuriya loo daayo oo khiyaar buuxa loo siiyo inay doortaan nidaamkay doonahayaan iyo xukuumadday doonahayaan iyo dowladday doonayaan. Ama dowla islaamiya ha doorteen ama nidaam kale ha doorteen, xaq bay u leeyihiin. Wa hada kufrun wa zandaqatun wa ilxaad. Waa may nimankaas? Bayaan saadir min itixaadi culamaa'i almuslimiin. Hawsha waa rag ismagacaabay weeye. Muslimiin meel intay ku tashadeen anna ay ku magacood, adaa ismagacaabay, aad ismagacowdide waxaad fulin hadduu saxan yahay xataa waan kaa yeelaynaa. Laakiin ismagacow xagganna waxaad la timaadaa butlaan iyo ilxaad, yaa kaa dhagaysan? Maxaaba loo halgami haddii kufriyaad? Nabigu wuxuu yihi nidaam taagan hadduu gaalaba dumiya, nidaam dowladoo taagan, ilaa an tarow kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi. Nidaam taagan oo dowlad Islaam ahaabaa ninkii noo sarreeyey baa gaaloobay. Nabig wuxuu hala dumiy dowladdan. Nimankan waxay leeyihiin saan u jihaadaynan u wadno markaan daaqiga Suuriya tuurro, shacabka haddana daaqi kale way dooran karaan. Bal aduu ayaan darradaas iyo iimaan la'aanta eeg hadda. Mufakirat Islaam baa bayaankii nashrinayso, culammadii baa ka hadlay, kuwaana iska ilaaliya. Waa 80-kii idinku shiray Xamar oo kale, kuwa oo kale weeye. Almuhim, bal acjabu min hada, tani waxaa ka daran alimaam Alqaadi Ciyaad fii sharxi Muslim xadiidka Cubaada markuu sharx wuxuu leeyahay xaakimka hadduu kufri ku dhaco oo asagoon dhiig ku dadan aan afgembin karo waa khayr. Haddii la afgembin waayo ninkan meesha laga dhaqaajin waayo ilaa bitafaruqin waاkhtilaafin watashardumin wa fitnatin wa xuruub, waa la geli buu leeyahay, lanna waa xarbun liddiin. Nawawi baa soo qaadanaya yusallim, xaafidkaa soo qaadanaya yusallim. Hawsha hawl bannaanka iska taalla wey. Wuxuu yidhi Sancaani kitaabkiisa Minxat Alghafaar fii xaashiyati Dawi Nahaar, wuxuu leeyahay culummadu waxay isku raaceen oo ku itifaaqeen marka lagu baxayo xaakimka taaquutiga ee diinta bedelay ama gaala lala dagaalamayo la eegi mahayo muxuu ahayey mafaasida fi lamwaali waalanfus, inama alwaajibu iqaamatu diin illah. Sidaa darteed waana asal hawshu waxay ku taagan tahay siiratu Abi Bakar. Mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacala duruusun wa cibar min ayaami Abi Bakr insha Allahu tacala. Bal acjabu min hada, tani waxaaba ka daran buu idhi ma akhrajahu alxaafid albayhaqiyu biisnaadihi fii qisatin طawiila. Wuxuu soo saaray alxaafid Axmed bin Xusein Albayhaqi, Abu Bakr, nin imaamo xaafid u ahaa, Fiqi ahaan iyo xadiidba nin dhisan buu ahaa, weliba mujtahid ah. Wuxuu weliba Dahabi leeyahay siyarka wuxuu awooday inuu samaysto madhab mustaqila, madhab Bayhaqi, madhab madax bannaan oo madhab Shaafici oo kale kaba xoog badan buu dhisan karay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa aalaat lijtihaad baa mujtamica fiihi ahay. Juwayni asagu wuxuu yidhi, Imaam Alxaramayn wuxuu yidhi nin abaal ku leh Shaafici Bayhaqi baa jira buuri. Inta kale shaaficiyada ah kulligood Shaafici baa abaal ku leh. Lishaaficiyi cala shawaafici minnatun, ama lilbayhaqi falahu minnatun cala shaafici. Muxuu u jeedaa? Madhabkiisa ninka difaacay ee istaajiyey usuusha waxaa weeye waa Bayhaqi, isagaaba abaal sheekha kula buuri. Ya Shaaficiyu sagiir asaga ma waa ninka la odhan jiray muxuu ahaa, Ibnu Surayj. Ibnu Surayj baa magaca asal u leh. Waa dhici karta asaga in lagu idlaaqo, waa dhici karta. Wa fiiha qisada dheer waxaa ku jira anna imra'atan haweeney baa tacallamat sixra, sixir ka baratay min almalakayn. Waa abcad nujca tanoo kale la yidhahdaa. Mar haddaad nin qarniga shanaada wax u tiriso adoo heli kara qarniga labaad iyo saddexaad. Qisadu waxay ku timaadaa fi kutub tafsiir, waxay ku jirtaa bisanadin caalin ugu jirtaa fi tafsiir Ibn Abi Xaatim, Cabdiraxmaan Abu Maxamed ibn Abi Xaatim Alraazi, tafsiirkiisa madbuuca ka fiiriya, watabacuu matlush aayadda 102, Soomaaliya aayadda 101 aayaddaasuu ku hoos keenaa.
Waxaa ishaara laftirkeedu oo wariyana qayb ka mida muxuu ahaayey Ibnu Jariir Atabari fi tafsiirihi ana imra'atan, haweeney baa, tacallamat isixra, sixir ka baratay, min almalakayn bibaabila Haaruuta wa Maaruut. Labada malag bayba ka baratay ee Baabila joogay ee Haaruut iyo Maaruut ahaa. Wa annahaa haweeneyda akhadad, haweeneyda qisadeedu waxay ahayd markuu nabigu dhintay oo wax yar xabaalan yahay baa haweeney Madiina timid, ordayso, Ciraaq ka timid. Waa sida kutubta oogu timid, sanadkeedana qayb baa sugan, qaybna dacfi baa ku jira. Qisadu marka asalkeedu markay timid bay tiri: waxaan rabay Nabi Maxamed inaan wax weydiiyo, sixir aan galay iyo hawl aan ku dhacay baan rabay inay toobad leedahay. Markaas saxaabadu wix markaa jooga u fatwoodeen, waxna u sheegeen. Ka warran baa le hawshay ahayd. Waxay tihi: meel heblaan deganaa, waan ka tegey, Baabil baan tegey, meel sixirka laga barto ayaan tegey. Markaasoo yaa waxaan meesha sixirka ugu adkayd ee ugu khatarsayd baa la igeeyey. Laba ninoo xidhxidhan oo laalaada oo cirka dhulka meel udhexaysa ka lalmada ayaa lii geeyey tiri, oo lugaha laga xidhay sidii neef la gowracay, lugaha ka xidhan yihiin, lugaha kor baa marka luguhu jiraan, madaxoodana hoos buu soo jiraa. Nimankaasaad la hadli. Marka waxaan ku idhi bay tiri, waxaan rabaa labadaa nin waa labadii malag bay ku leeyihiin, Haaruud iyo Maaruut, riwaayadu siday tilmaamayso. Marka waxaan rabaa inaan sixir barto. Ma sixir barataa rabtaa? Joog, ha gaaloobin, diinta ha ka bixin, haddaad bad qabtaa sixirka iska daa. Maya, waan rabaa inaan sixirka barto. Ninkaygii baa warkiisa la bixin waayey. Masayr bay gabadhu meesha u tagtay, hinaas baalku waa musiibe. Marka waxay dhaheen: waayo, haddaad sixir rabto, godkaas intaad tagto ku soo kaadi bay dheheen, kadib waxaad aragtay noo soo sheeg. Godkii markaan dul istaagay baan argagaxo isku naxay tiri, cabsi meelaan la fooda la gelin karin weyo. Waan soo cararay, waanu imid. Haye, waxay dheheen, ma samaysa hawsha? Haa. Maxaad aragtay? Waxba ma arag. Been baad sheegtay, maadan ku soo kaajay oo ku soo kaadi baa leeyahay, ama ku noqo meeshaad ka timid, ha gaaloobin. Waxay tihi: maya, waan rabaa hawsha inaan bartoon kala baxno, wadaadka nafta ii keenay. Aduu saddex goor bay noqotay ilaa afar goor bay noqotay tiri, waan soo kaajay, been ahayd. Marka dambe ay tiri, marka yay ismaqiiqdo, marka shanaad bay meesha ku soo kaadiday, tanuurkii foorno oleys. Maxaad aragtay baa leeyihi. Waxaan arkay bay tiri, markaan kaajay baa meesha aan ku kaajay waxaa ka soo booday nin cad oo quruxsan oo faras saaran oo muqanac oo labisan oo maaskaraata, markaasuu duulay, cirka ku libdhay. Waxaa leeyahay: hada iimaanuka qad kharaja minki. Ninkaa faraska saaran ee shaaximan oo quruxsan ee cirka aaday waa iimaankii diinta oo kaa baxday. Saacaddanaad si fiican u gaalowday, sixirkaadan oo ka cahaya, casharka qaado, orod, ninkan iska dhici. Qisadu halkaasay marka yay daba taagan tahay. Wa annaha iyadu akhadat inay qaadatay qamxan, ay qaadatay muxuu ahaayey qamadi. Faqaal lahu, waxay ku tiri bacda an alqathu fi lardi, intay dhulka ku riday, abuur bay soo qaatay qamadi, dhulkay gelisay. Markaas tii idlac, soo bax bay tiri. Beertu soo inay maalmo la sugo, baxdo, biqisho, laba dheeli noqoto, socoto ma ahayn. Soo bax bay tiri. Fatalaca, uba dhashayba. Xabad masaga dhulka gelin, biyo ku shubi, soo bax, wayba baxaysaaba. Faqaal haddana waxay tiri: axqil, dheeli noqo ama dhal oo sabuul qaad. Fa axqala, markaasuu haddana noqday wax sabuul qaaday oo waa dhalayba. Uma tarakatu, way ka tagtay, sabuulkii bay goysay. Uma qaala, waxay tihi: iibis ama aybas, yacni qalalo, ingeg. Waa ina baash durba ingegto soma, sabuulkii uu durba ingego. Fayabisa, haddana waaba ingegayba, waaba qalalayba. Uma qaala, waxay tihi: itxan, isshiid adugu, waa inaad isshiiddo ood budo noqoto ood jariir iyo budo u kala baxdo. Fa atxana, markaasuu isshiiday asagu, waaba isdiyaariyeyba. Uma qaal lahu, waxay tihi: ikhtabis, kabis iyo canjariyo rooti noqo saacaddan laga bilaabo. Fakhtabaza, waaba rootoobay, waaba kibisoobay. Wa kaana, waxay tihi haweeneyda, waxay laa turiidu shay ilaa kaana, waxay ku hadasha way heli jirtay. Waa islaantii Baabiliya Haaruud ka soo baratay, Haaruud iyo Maaruud ka soo baratay sixirka ee iimaankeeduna ka baxay ee tanuurka ku soo kaaday islaantii wey. Qisada wuu soo gaabay sheekhu. Marka wuxuu rabaa sixirku waxyaaba ka daran howlaha lidku buubsaday ee shaambada iyo karbuunada ah ayaaba muxuu ahaayey iyuu sixirku sameeyaa. Qisadaa marka halkaas loogu laabto. Weliba tafsiir Nabi Xaatim, mujalladka labada mujalad ay taxqiijiyeen nimankan culummada ree Umulqura ay taxqiijiyeen ee maktabadda yaalla, way sugayaan qisada biasaaniidda, way aad uga hadleen. Idan mar sixru takhyiil baa waxan mise waa sixirkii takhyiiru alxaqaa'iq calaa ra'yi bacdi ahli alcilmi? Labadaba waa suuragal. Sheekhu wuxuu uhi: walaxwaalu ashaytaaniyatu, howlaha shaydaanku sameeya ama shaydaanka loo nisbeeyo, laa tanxasiru, kuma koobna waxaan sheegay iyo waxaanan sheeginba. Wa kafaa, waxaana kugu filan shaydaan hawlihii, bimaa ya'ti bihi dajaalu, kii beenta badnaa ee rabbinimada sheeganaya wuxuu la imanaya maalinka aakhiru zamaanka. Waalmicyaaru, gabagaba wanaagsan buu sheekhu kaga baxay kitaabka. Waalmicyaaru ay miisaanku, wax lagu miisaami waxaa weeye, miisaanka wax lagu kala baxahayo waa itibaacu alkitaabi wasunna wa mukhaalafatihima. Ninkan wuuna buubsaday iyo waxbuu buubiyey iyo waxbuu dheeli buu biqliyey iyo shimbiruu qabtay iyo Hebel baa mid habaroo kala tuuray, hawlaha miisaan ma aha. Ninkan see diinka ugu dhaqmaa, kitaabka Ilahay see uga amar qaataa, sunnada seebu u raacaa baa miisaan ah. Intee khilaafsan yahay? Leyt ibnu Sacad baa wuxuu yidhi: muslimiinay, haddaad aragtaan nin biyaha ku dul soconaya, ha ku kadsoomina ilaa aad miisaantaan sidee sharciga islaamka ugu dhaqmaa. Shaafici baa loo sheegay markuu Misir tagay, hawshaa loo sheegay. Wuxuu yidhi: walaalkii Leyt ibnu Sacad waa wanaajiyey, laakiin waa gaabiyey buuri, waa gaabiyey. Oo anu maxaan leeyahay haddaan Shaafici ahay? Waxaan leeyahay, dad aragtaan ruux duulahaya, biyahana ku dul soconhaya, warkiisa ha aaminina ilaa kitaabkii sunnada u bandhigtaan hawshiisa. Almiisaan huwa alkitaab wasunna. Nin baa la boobsaday iyo niman baa indhaha kala caddeeyey iyo alan khayray la duuleen iyo carshi bay tageen, hawlaha iska sheego, nin walba wuxuu doonu sheegan karaa. Walmicyaaru, miisaanka lagu kala bixi waxaa ragga lagu miisaamahayo. Qaacida waxaa aad u sharxay Alciz ibn Cabdisalaam fi kitaabi Qawaacid Alaxkaam: alsharcu inama huwa almiisaanu aladii tuusanu bihi alrijaal. Halkaasuu soo istaagay. Sharcigu waa miisaanka ragga lagu miisaamo. Warkaasuna hebel baa weyn iyo 50 sano oo daaci ahaa iyo edadii baa dhashay iyo ficiishtaa ma socotee, waxaa lagu saari miisaanka inta kiileed noqoto cinda kitaabillahi baad ku meel maraysa. Walmicyaaru, miisaanku waa itibaacu alkitaabi wasunna wa mukhaalafati ma, iyo in la khilaafo. Ninkii khilaafana goyn buu nagu leeyahay iyo ka beri noqosho, ninkii raacana waxaa weeyaan wanaag iyo walaayu nagu leeyahay. Intaha sheekhu waa dhammaaday. Maa aradnaahu, waxaanu doonnay waan gabagabaynay. Walxamdu lilah, ilahay bay mahad u ahaatay, awalan horaan iyo waakhiran gadaalba. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalim. Cashirka intaasuu ku egyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aanu jebinay ama aanu ku joogsanayn u qasdin hanoo dhaafo. Sheekhii kitaabka alifayna maalinka qiyaama Ilahay subxana wa tacala miisaankiisa xasaadka ugu daro. Ilaahay dembigiisa ha ku dhaafo, nabigiisna ha kula xidhiidhiyo. Wixii khayran sheegay oo wanaagan Allah idinku anfaco, wixii aan u qasdinaya khalad aana Allah ii dhaafo. Cashirku intaasuu inoogu egyahay in sha Allahu tacaala.